Wigii ka hadlaayayba maaha ee lahaa maxaan dhahdaa iyuu sheegayaa dee markaa ma caalamku uu sheegayaa inuu reerkiisii u xagliyey miya?
Markaa Madaxweynaha markaa maxaa ka sii ah imka ma sidanuu caadi ku yahay markaa marka uu leeyahay saddexdii mashruuc ee lasoo helayba Qool Caday oo reerkaygu dego iyo Ood Weyno reerkaygu dego iyo Maydho reerkaygu dego. Markaa dadka kalena muxuu ugu talagalay?
Waayo waxa weeyaan dee wixii la qabanayo waxaa la odhan jiray meel heblaa waxaa laga qabanaya halkaa, Ood Weynaa waxaa laga qabanaya halkaas waxaa, laakiin ilaa iyo labadaas sano waxaynu maqlaynaa uun mashruuc baa laga fuliyey Qool Caday, mashruuc kalea laga fuliyey Go'da Yar, mashruuc baa laga fuliyey Ood Weyne, mashruuc baa laga fuliyey maxaan idhahdaaye Ceeri Gaabo xaggeeda shishay iyagu degaan. Dee markaa anigu ma garanayo ilaa iminka meeshan Maydhoo kale dee waa deegaan uu reerkiisu madaxweynaha dego. Waxa weeyaan Xiis baa la derisa oo iyaduba u baahan wadooyin, wadada isku xidha Berbere iyo isku xidha Berbere iyo beesha ballaadhan ee Habar Jecle ilaa iyo xeebaha taxan ee Ceerigaabo kasoo bilaabanta ilaa iyo Sanaag iyo Berbere isku xidha wadada, maxaa looga hadli waayay?
Laakiin Imaan, waxa la yidhi haddii madaxweynuhu waxba garan waayey, dee haddii Habar Jeclo laftigeedu haddayna waxbaba doonayn ka waran, haddayna waxbaba doonayn, bal taa laftigeedana eeg, isweydiin bay u baahan tahay.
Inaan way doonayaanoo way hadlayaano way xishoodaan dadkani inaadeer dadkani horta way
Xishoodba maxaa keen? Eeg inaadeer, afar nin baa cimaamadda ina hor sitaye. Iminka odayadaa maanta hadlay soomaad arag, berraa loo soo jawaabaya, adigu ogow oo la odhanaya waxba uma baahnina, waa beentooda, waana si ku caamna waxbaad u wadaa carar, beryaa loo soo jawaabi waayo. Waad ogaan doontaa.
Dee odayadii Dee dadkii afhayeenada haba soo jawaabaya, soo afhayeena lama samaysano, meel walba lama dhigan, dhuuni qaatayaal afhayeena abaa dee meel walba la dhigto. Marka kuwiibaa dee warno soo jawaabaya waynu garanayna, laakiin anu waxaan odhan lahaa waar kuwaa dhagax ku dilo da iska qabtaniyow, beel baa tihiin ballaadhan oo la ogayay deegaankay dalka ku leedahay, deegaanadeedii mar qura cidima soo qaadayso. Waxa weeyaan dalka waad ogtihiin wax allaale iyo wixii nin joogay iyo wixii mood iyo maal joogay waa taa qaranka laga dhigay ee la yidhi maxay qarankay difaacayaan. Dee reer ha iska noqonina sodoh bila'aadani. Dee waxa weeyaan danihiina nin waliba dantiisu ayuu ka hadlaaya, danihiina ka hadla oo dee haddii danihiina wax laydinkala qaban waayo, dee in adeer markaa tashada ilan sida nolol maahee. Midda kale
Iimaan, xisbiga miyaan lainoogu jirin? Xisbigan talada gacanta ku haya, xisbigan gacanta talada ku haya miyaan cid inoogu jirin innaga ee wax fulinaya?
In adeer anigu xusbi ma garanaye, xusbigan dee ninbaa kolley ku magacaaban oo xusbi sheekadu maahee oo xusbiguma taliyee, waxa meesha ka taliyaa waa dowladda. Dowladduna dee waxa weeyaan dee waad garanaysaa.
Wasiirra miyaanu ku lahayn?
Wasiirka inaad horta wasiirkan aad sheegaysa yaa wax weydiiya?
Marka mashaariicda
Ma wasiir bay cidi wax weydiisaa?
Wargaran uglow iyo Iimaaney.
Waa dadkii lahaa Go'da Yar bay ka soo baxday bishuye.
Yara dhegaysta, meeshan waddankan system baa wax lagu cunaa. Haddaad tidhaahdo mashruucaasi waxaa waxba laguma cuno, waa inaad ismuujiso, waa inaad goolaaftanto, waa inaad cardanto, waa inaad hadasho, waa inaad tidhahdo xaq baa naga maqan. Xitaa haddaanu kaa maqnayn waa lagu siinayaa oo aad ma garanaysaa aad dowladda halkaa bud ula soo fadhiisato, taasaa wax lagu cunaa waddankan. Laakiin feerkan iyo waxaad ku hadlaysaan iyo ilaa kuwii ka horreeyey kaasaa la odhanayaa bal inaga aamusiiya. Waa siday u dhaqanta wey Somaliland. Iminka waad arkeenoo meel hore wax loo siiyey dhulka haddaad kala marto ayaa weli hadlayo, shaashadaha soo taagan oo qaylayaya. Markaa meeshan waxa weeye goolaaftan iyo balxoofta iyo dhaar iyo ma garanaysaa bud aad miiska ku dhufatay iyo waxbaa loo baahaya, ama taa la kaalaya oo ismuujiya ama haddii kale iska daaya lawaaga.
Dee waa run, Caaraba markuu baxay waa taa dee Xiis la dhisay, ilaan Muuse Xiis dhisay. Markuu baxay mashaariicdii lagu heshiiyey bay ka mid ahayd in Xiis deked laga furo.
Xiis Adhone Maydh Maydh Maydh.
Maydh in deked laga dhiso. Marka dee
Annagu noo fadhiyaa bay yidhaahdeen, annagu jabhadda noo yahay suga Puntland jooga ama sida ragga u hadlo, sida u hadlo yaa.
Bax adigu dee aarow, adigu inoo baxo, jabhadda inoo samee.
Wallahi in yar baan ula jirsaday berigii dhoweyto.
10 gaadhi oo tiknikana waan maamulanayay, in yar baan ula jirsaday.
Ii kaadiya, anigu arrin baan idiin sheegayaa. Xukuumaddu haddii horumarka waxa la helo ka shaqayn weydo, uga shaqayn weydo si cadaalada oo sidoo kale mudnaanta iyo haddaa la ka dhigo ee gobolladu u kala mudan yihiin, ay ugu kala baahan yihiin, ay u kala nugul yihiin, ay u kala horumar yihiin, ay u samayn weydo. Ama xaafada laga dhigo ama qolo keliya ha degto ama ummadaha degaane, madaxweynuhu maxaa la xukuumaddu mashaariicda ay leedahay waanu fulinayna. Anigay dhegaysta, xabadi ka fuli mayso, hal xabo ka fuli mayso, waanu diidaynaa. Markaa ninka fulinaya xoog ku fulinaya isagoo fuliyo.
Caabi, maxaad diidi kartaa? Waddada kumaba maraysa adige. Waddada ka soo baxaysa Hargeysa ee Ood Weyne imanaysa maxaad ka samayn kartaa? Ma dhagax baad Burco kaga soo tuuri?
Waxaan ka samaynaya waa la arki doonaa.
Maya, taa maba diidan. Waniyow, taa Hargeysa iyo Burco isku xidhaysa horta waynu soo dhawaynaynaa, laakiin haddana waxa weeyaan dee waxa waxay
Xitaa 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 iimaanay anigu tambaydh ka dhaadhacaysa waan soo dhaweynaya.
Burcayo isku xidhi maysa Hargeysa Oodweyne, Hargeysa Oodweyne Burco weeyaan.
Ha me anigu wadada iyo wadada Ha wadada iyo wadada maydh
Adaa adaa lagugu soo dambaynayaa. Haddaad doonaysa inaad Hargeysa tagto, waa inaad Oodweyne martaa.
Marka hore waa Ood Weyne to Hargeysa miyaa?
Mar walba iyagaa dhex maraysaa.
Maya, waa caadi dee hala dhex maro.
Dee Hortay dhegeysta.
Wareedha, waa caadi meeshii la marayaaye ila wadadu waxa weeyaan weligeedba way jirtay oo waa la odhan jiray hala sameeyo wadada.
War wadada kowdha. Iimaanay iyo dhegeyso wadada kowdha iyo wadada maydh.
Imaane, wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Na waa dad uun se iyagu u noolaan lahaayeen, cid waliba ka shaqaynayso anyway.
Haa, ka shaqay. Nacam.
Iyaga laftigooda wadadan waa la duwanaya, macnaha fahan.
Haa.
Ma garata? Waa riwaayad.
Miyaa laga duway Halkeedii miyaa laga duway?
Horta maya, sideedaba wadadan sow halkan dowma mari jirin oo haddana Oodweyne laguma qaylinayo.
Haa, biriishka xaggan.
In halkaa dadka In halkaa lala wareego, dadka lala wareego halkan oo halkan halkaas suuqowdaa la doonaya. Waa un reer uunbaa shaqaysanaya oo doonaya dantiisa, reer waliba reer waliba gurigiisa.
Haddaad Burco ka baxdana Oodweynaad betroolka kaga sii shubanaysaa.
Hahe.
Haddaad Hargeysa ka baxdana Oodweyne unbaad ka soo
Halkaasaa dee hudheeladii hudis iyo dhulkii iyo lafaruugtii iyo baa de xaggan ka furmaya. Anaa inaa wax fahantaan dee. Haye.
Maya, de waan fahansanahay, ha ka furmaan wixii ka furmayaa.
Marka waa riwaayada Waa un reero uun shaqaysanaya. Dalka loo cidi, dalka cidi u shaqayn mayso. Hamoodina dalka in loo shaqaynayo. Cid dalka u shaqaynaysaa ma jirtee, waa reero shaqaysanaya. Dee reerkii shaqaystaana wuu noolaan.
Waa la kala shaqaysanayaa, maasha Allah, waa la kala shaqaysanaya.
Dee reerkii haa reerkii kalena dadka wuu ka hadhaya. Marka reerkan iyagu ala qaranka marna dhimanaya, sida gaarkaa u dhintay u madha ummaddii Ilaahay aan wax alla waxay ku qabaana jirin. Eriboodkoodiina albaabka loo soo xidhay, wadooyinkoodiina albaabka loo soo xidhay, Burcana meel walba laga qoobada laga dhigay. Dee anigu ma garanayo. Waa waxa habarta sekatal yuhuud lagu eryanaya loo leeyahay waa habar Habar Jeclo madow fool. Bal hadda idinku caqligaa eegaan Soomaalida, ma garata?
Sheekadaas oo ku qosta maxay ahayd?
Marka inagu ma fahmi karno waxaanu adduunkan ka socdo, waxaynu fahmi karno ma
Islaantaas deeryanayo.
Inuu qacrijaan bal soo bax.
Islaantii gacmaha la maroojin kari waayey ee lafaha geela cushay.
Wallaahi laba nin iyo saddex nin baa gacanteedoo keliya.
Ha wallahi.
Islaantaasi islaan Muuse Cabdallah bay ahayd, Habar Yoonis islaantaas.
Ha waran.
La islaan fariida bay ahayd, laakiin de waxa Habar Jeclo loogu masnuun waxa haba wax walba waar wixii xunba xaawaale. Haddii Burco meel islaani ka tiraahdo xaq baan doonaya, waxa loonaya waa Habar Jeclo, maxay u hadashaa? Ayaa reerka waay waashan, maxay u hadlayaan? Maxay dee anigu waaban yaabanahay oo reerka maxaa loo juuq dhagaysanaya? Dee reerka waxa loo juuq dhagaysanaya soo ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaa maaha. Reerkani sow iskama aamusno oo lama rarto uun. Dabeetana dee waxaa laleeyahay rarayga ahaadoo ma hadli kartaan, deegaan baydaan ka hadli karin, danaaleedin oo idiin gaaraydaan ka hadli karin, mid mujtamac iyo mid gobol iyo mid deegaan baydaan ka hadli karin. Marka waxa weeyaan dee waa ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhaca, ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhaca weyn.
Walaalaha dhegeysta, 2009 kii baan joogo, waxaa la yidhi labada daamoodba 150 iyo 150 ha keenaan booliiska la qoro. Daantii bariga ayaa la waday, la wado, 50 baa lagu yii, 50 baa la soo helay. Markaasaa la yidhi boqolkii kale meedee, wax isqoraba waanu weynay bay yidhaahdeen. Booliis marka la maqlay bay kule maan kooryoonahayga ku shaqaysto yaa kowdhe. Caqabad baa markaa jirtay oo dee booliisku markaa waqtigaa lacag muu qaadanayn. Had iyo jeer dee dadkan bariga Burco Waxaad moodaa dee marka hore dad iska shaqaysta bay ahaayeen, oo waad aragtay dee Burco waxa weeyaan dee afar siribadood bay lahaayeen, suuqyo waaweyn bay leeyihiin. Dad laakiin waxaad moodaa in latiina loogu yimi, tii laftigeedii ayaad moodaa iminka in loogu yimi meesha cashuurta badan laga qaado, meesha wax walba laga qaado, meesha culayska badan la saara waa halkaa weeye. Aan waxna loo qaban sida runtaa. Bal adigu 150 ay inan ayaa laga waayey, miyaynu odhan karnaa lagama waayin? Macnihii markaan dhuuxay waxay yidhaahdeen adeertaanu ku shaqaysananaa ka fara badan tanaad noogu yeedhaysaan, ayuu macnuhu ahaa. Marka waxa weeyaan culays baa laakiin la saaraya markaad dhinaca eegto Burco marka la yidhaahdo sida runtaa meeshay wax yaallaan waa halkaa, ama cashuur laga keeno ama wax kale laga keeno. Simple, intaa hoos uga dhaadhici maayo.
Dee haye ee arow adigu Adigu soo derbi Isaaq ma tihid?
Aan waxna loogu qaban, waxna looguma qabto.
Soo inay dhibtu kugu dhacdo derbi Isaaq baa tahay, dhibta adiga inay kugu dhacdo weeye. Haddii kale waddanka yaa derbi u noqonayaa? Magacaasaa kugu filaadan iyo cashuurta dhiib, amba islaama soo dir amba odayaal soo diro, dhiib cashuurta.
Waa qacrijaal ma joogtaa? Bal odayga qacrijaal siiyo, beer ku dhigay.
Bay beerka ma dhigina dee, si fiican wax u wadaa, laakiin mid baan idiin sheegaya qoladiina Habar Jecloy. Mashaariicda idinku ha ka hor imanina dalka ka socda. Ilaa waxaa laydin moodaya inaynu xasidiin nahay, laakiin wixiina waa inaad idina sabaagaysaan. Iminka mashruuca ka soo
Qacrijaal, anigu laba wado waan soo dhaweynaya, labada wadaba dadka caqabad bay ku hayeen. Waana
Qaar rijaalo meestii baad aragsan baynu iska dhegaysanaa.
Maya, inagu waa inaynu doodnaa aarow, inagu waa inaynu waxaan aynu qaylinaa saa loo qaylinayo. Iminka waddada Hargeysa ka soo baxaysa, Burco ka soo baxaysa, aniga waxaan u arkaa faa'iido weyn. Ama Ood Weyna soo marto ama samada cirkiisa soo marto, waa waddo Burco ku damaynaysa. Waa Burco shaqaalihii Hargeysa inaga joogay badankoodii Burco ku soo noqon karaan. Waa waddo aynu kaga maarmayno inaynu Berbera marno oo waddada ka dhacno inta dadku dhintay waad garanaysaa. Oo halkaa waa waddo laga yaabo baabuurta xamuulka waaweyn ee mitaa sida rigagoo kale, sida rigaga baabuurka kale oo dhibaato badan ku hayay markaa imika beriga dhaweytay ee xoodii wax laga shaqaysiinayay. Inta wadadaa la soo mariyo ballaaran ee halkan Hargeysa la soo mariyo, dabeedna wadadaa ballaaran laga soo gelayo Burco halkaas. Wadda isku xidhaysaa Burco.
Maya, waa option labaad oo fiican markaad dhinaca ka eegta, yes.
Haa, waddada weyn oo
Laakiin waxaa jirta waddo ka dhoweyd baa jirto tii la mari jiray, basgowrucu mari jiray, yaa xasuustaa?
Dee waxaa laga yaabaa taa waynu garanaynaa, laakiin waa 1 kilomitir maaha wax badan.
That's a very short cut. Waa ta ugu xitaa waxay ka dhowday tan laamiga intaad maraysid mari maysid haddaad xitaa rafkeedii martid.
Ha Inaad adigu Ood weynaad doontay inaanu tagno Ood weynaad inaynu soo boqono ilaa maqlayna waa 1 kilomitir.
Maya, waxaad ka arkaysaa, maya, waxaa ku jirta Waa moor masaafo dheer oo sii kala weeyaanoo, laakiin waxaad ka dhex arkaysaa dee wax caadi loo marsanaya meel baad ka dhex arkaysaa. Haddii laakiin dee la doonayo shortcut, dhawaasho, istaraatiijiyad halkan xalkima waxaas haddii waddooyinka lagu sameeyaa, laakiin halkaas soo mari, halkaas soo mariyo ya.
Maya, waxa weeye haddiiba eeg Ood weyn waa magaalo weyn oo qadiim ah oo Burco
Waa magaalo weyn weeyaan. Anyway, anu waxaan u arkaa un in adeer just dhul la magaaleynayo.
oo oo degmaa heer degmaa Kaada imika horta ma ogtahay Ood Weyne iminka sharciyan inay degmo tahay ka mid ah degmooyinka Burco marka laga hadlo shantii gobol ama lixdii gobol ee dalku ka shaqayn jiray? Marka haddii 3 kiilo ama 4 kiilo, xataa 5 kiilo hadday tahay oo la soo geliyo, dee tacmiir bay magaaladaas yeelanaysaa, ummadaha u guuraya. Waxa laga yaaba waxaan
Qaar rijaalo cidnama diidan waddadan Oodweyne. Waddadan Oodweyne faa'iido weyn bay gobolka Togdheer u tahay, waa waddo fiican.
yes.
Laakiin aniga mid baa naada ku haya, waxaan leeyahay
Galmudugow, adaa haystee horta buugga
waxa horta inaad hadhowta buugga inooga sheekeynaysaa Su-aashaasaan ninka weydiinaya su
kelmadaasaa kugu darayaa buugga xisbiga Wadani waddooyinka ma akhriday? Ama siday priority u kala lahaayeen ma akhriday horta?
su-aashaasaan weydiinaya. Marka anigu waxaan ku weydiinaya qaar rijaalow, iminka markaad bariga magaalada Burco ka dhaqaaqdo, dee waddanku inaadan xaggaas u weyn yahay, inaadan halkaa wadda ee Ceergaabo Burco qabata mooye, waddo kale oo ka baxda oo laga hirgeliyey maad aragta? Iminka waddadii dheerayd ee xataa ilaa Xamar qabanaysay, inaadan markaad Burco in yar dhaafto waad burburan tahay inaadan
Ma ilaa Berbera waxa la
degmooyinka kale ma jiraan.
Innaa lilah, taa adigoo rafka maraa lagu qaatay, rafka adigoo mara
Ha, marka annaga waxaanu
eeg
waddo maaha taas.
leenahay ha laysku daalacnaasilo, waa in wixii laysku daalacnaasilaa.
wadadan
Waddadan Qool Cada imka maraysa ee Wajaala lagu xidhayo, tan Oodweynana waxaa lagu xidhayaa Shiikh. Marka anigu waxaan leenahay war wixii isku daalacnaasila, ma aha inaad tidhaahdaan dadka arsaaqadoodaanu goynaynaa, qaadna iyagoon marka horeba arsaaqad haysan cagtaanu sii saarayna. Sidana imika u muuqata waxa weeye Beel baa la maalgelinaya, waa very clear, beel
Iminka eeg.
Oo marka adu Gacaranuga waxaad ka soo horjeedaa wadada Oodweyne iyo
ayaa la maalgelinaya.
Qolkaad
Burco inay dhisanto.
Balolda aniga haysta yar baad ii daysaan hadda waqtana soo gashaan.
Ku soco, ku soco.
Morrison waxaa waa laga soo horjeedaa daya qac rijaal.
Moorisna waa kala soo kala baxay buuggiis, wuxuu ku leeyahay qaar baa awliyaad, yani awal kale qaar baa la marto. Marka dadku maga one iyo two bay kala yihiin qabaa'ilka reer Somaliland, taas ku ololeynaya Morisow waxa garta lagaga helayaa. Matalan iminka waddadaas waa anigaa sheegay, Burco faa'iido badan bay noo leedahay. Taa Ceerga waxaa timi maydh siduu madaxweynuhu sheegay ilaa Ceergaabo. Taa way haddaba taa horta waddada Ceergaabo maydh ilaa iyo ilaa maydh iyo ilaa Ceergaabo markuu sheegayo, yes, waa waddada Tabca la yidhaahdo, waana waddada inoogu muhiimsantayna reer Somaliland. Horta waddadaas shiikhii bay tegaysaa, Sheekh Isxaaq. Haddaba waxaanu leenahay Afgaab ama madaxweynaha, waxaanu leenahay haddii aad doonayso waddadu inay xalaal noqoto oo aan laga daba hadlin, xagga galbeedkana usoo yaro dhifo. Magaalada Xiis dariiqa caadiga wuxuu jiraa oo ugu dheer wuxuu jiraa 20 kilomitr xagga beriga.
Absolutely, dee badda dhinaca girgirka la mariyo soomaa xagga badda hoosta.
May kaasi waa 10 kaasi waxa weeye waa 10, waxa weeye waa 6 waa 10, waa 8 kiilo weeye. Kaa barba kale la marinaya xeebta maaragtay waa 8 kiilo, waaba 8 kiilo.
Way yar tahay soo taasaa yar soo maaha.
Dee waa 8 kiilo. Marka waxay Xiis uga reebayaan markii hore dekada yareed waa tii Muuse naga reebay, ma garanayo. Meesha mucudad baa ku jirta. Tii Muusena waa tii dekada yareed ee kalluumaysiga ee malyuun iyo barhka ahaa naga reebtay. Dadkan meesha joogaana waa dad Ilaahay busta saaray oo dulliya oo aan waxba sheeganaynin oo dahabkoodii waxoodii lagu hurboobayo oo aan ma garanaynin oo dadka beriga hore waanu ka yaraa, laakiin habaar baa nagu dhacay. Magaca guudna habaar baa ku dhacay. Marka magaca guud aad iminka ka hadlaysaa habaar baa ku dhacay. Waxaa jirta haddaba abrjacay waxaan iska daaya. Waxaa jira waddo muhiima haddaad u ololeynaysaan iyo haddaad dhaqaale bixinaysaan oo oranaysaan dowladda inta kale ku daro oo aad dowladda waxaa jirta waddadan xeebta.
Arrintiisa wadada Berbera ka baxo, wadadii la is hortaagay
Absolutely, wadadaasaa very important ah.
Waddadaas wax walba waddanka ugu muhiimsan oo xataa istiraatiijiyan waddanka laftiisa u muhiimsan.
Magaceedu maxay ahayd wadada meesha? Raaribow, Raaribow.
Dee raar boor berigii uu gacan odaygii Cabdi muxuu ahaa Ismaaciil Gacan uu markii uu dhintay baa la eeg waddadaas xinsi baa waddada wadi jiray berigii.
Anigu iyadoo loo ololeeyo Burco oo dadku oo ina Xuseen Dheere uu u ololeynayo oo xitaa uu nashiriyey oo dadkii xitaa ganacsatadii lacag lagu qoray ayaan anigu wadanka ka soo dhoofay berigii. Ku soconaa.
Laba jeer baa lacag laga qaaday, mar qura maahe, laba jeer ayaa lacag. Markii buurta la qarxinayey, meeshii yarayd, buurtii yarayd halkaasay ku istaagtay, waana markii
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in adeer, waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdiraxmaan iyo Molisow, waddada ma diidanin, waddada Tabca waanu soo dhaweynayna, waa waddada ugu muhiimsan bariga. Laakiin waxaan iminka ay leeyihiin iyagu dowladda, anigu ma qabo waddadaasi waxay u baahatay tacab fara badan. Waa waddadaa Sheikho Laami laga dhigay, bal ka warraba idinku. Waddadaa sheikh yaa sameeyey? Waxa sameeyey Sheikh Said baa sameeyey, Ilaahay naxariistaa siiye. Laba highway bay ahayd, weliba hay bay naga xadeen qoladii Siyaad Barre. Beeyadaas uu sameeyey, baasha beeyada la maartay gobolka Sanaa ka baxda, baashaasuu doonayay inuu farataysto odayga laftiisu. Aniga nin Bakistaani oo waddada mas'uulka baa ii sheegay. Waddadaas iminka aynu ku baraarnay waxay noo sameeyey, dadku war uma haya, waxay moodayaan inuu Siyaad Barre sameeyey ama Talyaani. Waxay yidhahdaan tii Talyaanigu laga soo qaaday China ayaa halkaa ku dhamaatay. Waa been. Sheikh Said baa waddadaas sheikh sameeyey. Waa waddada keliya aynu maanta ku baraarnay. Tan Tabcana way kasii dheer tahay taa sheikh. Tabca maxaa loo yihi? Waa dherer. Marka waddadaasi waa muhiim bay nagu tahay, waana waddada qiimo badan. Laakiin waxaanu leenahay waddada waa inaad geysaa alaaqa haddaad meel kale geyn weydisid 5ta kilomitir ama 6da kilomitir ee ummadda kale la yiraahdo reer Xiise agteeda jirtay, labada ogaa waa isku mid, lama kala reebo Xiise iyo Maydh.
Rijaarow, inaan su-aal baan ku weydiinaya. Eeg, inagoo aan cidba xaasidaynin, haddana madaxweynihii dalka joogay saddex wado, saddexda mashruuc ee wadee ugu horeeya, saddexdaba degaankaygaan ka fulinaya, degaan Garxajis baan ka fulinaya. Xaq iyo xaquuq ma taho? Saas cadaalad ma u eg tahay? Adaan kaba hadlay.
Dee haway
Say bal ii sheeg, siday cadaalad ugu eg tahay?
Dee reerka waxay ku ololeeyeen 35 sannadood iyo markayga marka way ogtay waa lagu dartay.
Marka okay, marka ma run baayo arrintaasi, ma run baayo? Marka aad imika eeg reerka inta badan degaan badan baynu iska soo galaa. Marka in degaanka Hargeysa ka nimaadno, Hargeysa inta degan mooyaane, bari waxbuu wada qabaye. Hadday Ceeri Gaabo tahay iyo hadday Burco tahay, wadadaa dheer mooyaane meel bal dowladihii jooga waxay inoo qabteen Airportkii Burcana waa xidhan yahay, wadooyin kalena inooma furo oo dee wadada laamigana waa ta laga waramayo. Kuwan kale ee xaggan hawdka u baxee ilaa ama Baladhiig ha u baxeen ama Qoryaale ha mareen ama meel kale ha mareen ama ina Afmadoobe ha mareen ama tan kale ee laleeyahay iyana meel dhexay ku go'do Qorlugud ha marto. Bal waxaa ii sheegtaan wax mashaariic ama wado ah oo laga fuliyey deegaanada aynu degno, bal ii sheega.
Dee inaadan ma jirto.
Iyo waxaynu ku iyo wax si gaar ahoo gunno ahoo gaar ahoo aynu yacni aynu nidhaahno innaga de waxaasaa inoo suuro galayo. Waad ogtoo xeebaheennii maydh baaba taa maydh waa tan laleeyahay waa la dhisay, Xiis waa taasoo ma dhisna. Bal ii sheega idinkan su-aashaa idin weydiinaya.
Xataa inaadan anigu markaan ka hadlay Soomalilanimada iyo dadkeena iyo waddankeena, waxa weeye dee dhan buu ka raraya. Xataa tii Muuse dhan buu ka raraa weligiiba, tii kalena wax uma garanayno. Iminka waxa weeye bal iminka bal xigta dekada maydh laga dhisay. Anigu de maydh baan kusoo koray, waa aad baan u jeclahay, waa magaalada shi ku aasan yahay. Xataa anigu reer Xiis Xiis dee waa kasoo jeedaa, laakiin maydh baan kusoo koray. Deeg dekad yaroo malyuun iyo badh buu ka dhisay. Waxayda inay dekad fiican sikadan iyo dhiib iminka waa adiga arkaya Berberaynu haysanaa, meel kale ma haysano. Haddii maanta Berbere isha maanta ay istaagto, waxay inay dekad geeyaan bariga oo weliba meel hadday doonayaan geeyaan, oo daba dekadaasi waxay soo koobsan lahayd ilaa Xis bay dabada dhigi lahayd, Laasqoray bay ku dhawaan lahayd, barigu wuxuu noqon lahaa meel saa. Markaa dekad oo iyaga laftooda ay ka faa'iidaysteen, kama faa'iidaysan. Okay, dekad yar bay sameeyeen oo qoryaa oo malyuun iyo badha. Waxay u diideen inay meel Xiisna u sameeyaan Laasqoray ilaa waa tii berigii la dhigay, waa tii u dhigay Cabdiraxmaan, waa tii u dhigay muxuu ahaa Axmed Siilaanyo. Waa mashruuciyun, maaha waxay jeebkooda ka bixiyeen, mashruuciyun baa la daba socdaa. Marka maxay xaasideen? Xataa anigu Laasqoray oo agteena oo Warsangeli dego waa dal aynu leenahay, 20 kilomitir baynu u jirnaaye, gacantiina way ka baxaysaa. Haddii ayna waxayd in dekad malyuun iyo badh laga dhiso oo doolar, tan Xiise la dhiso, tan Mayr la dhiso, kuwan kale bariga karinoo kale loo dhiso, Cunqaroo kale loo dhiso, wuxuuba 7,000 7 malyan may noqdeen, dadkuna tacmiil bay heli lahaayeen. Kan laftiisa markaa wixiinaba waxaynu nahay. Taana waxaa dhisay ninkii la odhan jiray ka dameeyey ninkii muxuu ahaa wasiirkii xoolaha muxuu ahaa ee la odhan jiray ina ee ka soo jeeday Oodweyne. Ninkaasaa dee dhisay baan odhan karna. Mintan anagu ina Gaafaadhi oo waxa uu garanayo AR oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, wuxuu soo noqday wasiirka ugu awoodda badan buu ahaa dowladdii Muuse. Shan wasiiradood buu soo qabtay oo kala jaajaada. Garadag baanu ka weynay, war jaamacaddan Garadagay dadku dhistay.
Tacliinta iyo bahashaba uu soo qabtay, tacliinta iyo caafimaadkaba.
Qorshayntan uu soo qabtay. Markuu caafimaadka qabtay waa markii dhakhtarka laga soo saaray Ceergaabo, dhakhtarkii yarkii dhisay, yarkii beyadu ee la burburiyey. Waxaanu jaamacadda iminka moogta in magaalada la Garadag jaamacad weyn ka dhisan tahay oo dadka reer Garadag ay dhisteen. Awood bay jaamacadda xataa waxba kuma kordhin. Waddadaas kalluumaysiga wuxuu wasiirkii kalluumaysigu ahaa ee ugu xilka
Waxaa dhisay ninkii Ibraahim Barraa dhisay dee.
Ibraahim Baraa dhisay, ha, Ibraahim Baraa, Ilaahayna Ilaahay u naxariista, ha.
Allah u naxariistay. Ibraahim Barraa dhisay.
Marka inaad waxa weeye innaga dadkeena aynu wasaaro u dirsano dowladdu dee hadday wada nadal noqdeen maxaynu samaynaa? Ninkan iminka aan idiin sheegay waad garanaysaa, waa yarkii, waa kan yarkii Ood Weyne kasoo jeeday oo xisbiga Kulmiye markii dambe soo galay ee wasiirkii maxaa jiray ee xabaashana gabadhu ku laadi jirtay. Wuxuu joogay 3 sannadood, isagaa waddada markiiba soo saaray, dhag soo saaray, nin rageed wuu noo dhisay waddadii Maydh, maxay dekadii Maydh. Marka maasha Allah.
Waa Siciid Sulub, Siciid Sulub. miya?
Siciid Sulub, haddaad kabadda ay weydiisay inaad eer
Oo kii kale bangiga haystay markii sidaa loogu dhiibay, miyaanu Ood Weyne bangiga ugu weyne ka Burco ka weyn miyaanu ka dhisin?
Dee waa rag
Bangiga saddexda dabaqa maaragta intuu leegyahay. Bal waxaad iiga sheekaysaan meeshaas dee meel ay dakhli ka soo gala maaha, meel ay wax ku soo xaroodaan maaha. Bangiguna waxaad moodaa madaxtooyada Somaliland.
Ha, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in adeer inagu mardaynu dee weliba nimankana dee aynu isku dal nahay oo isku dhul nahay oo isku ciid nahay, dee xagna aynu ka shaxaadno kowdha, xagna dee aynu dowladda qabsano, laakiin inagu yaynaan diidin mashaariicda la siiyo. Yaa marigii hore waxba mayna ahayn galbeed
Jaalow dee iyagii baa midida daabkeedii haya in adeere. Miyaan ahayn dee garashadu in la shaqayso?
Dee ha, dee ha.
Madaxweyne kastoo yimaada iminka Muuse bangigaasuu dhisay, soo ma ogid?
Yes, iyo dekada.
Iyo dekedaasuu dhisay iyo ood waxaan jeedaa Sallaxley daamkii weynaa dee iska cuneen iyagu ee Gabiley oo kale ahaa ya.
Yes.
Intaasoo mashruuc eeg, waxa weeyaan ta iminka aynu ku doodana, war midada daabkeedii adigaa hayee de at least fairna yars wax bal u dhow xitaa dee cadaaladda wax u dhow, cadaaladda lamamaba samayn karee, bal wax u dhow samee weeye ujeedadu inaadeer.
Eeg, mid baa idiin sheegay dee wadadan aynu Gobolkan gobolkan Togdheer
Laakiin tani waa Daahir yaa Shams inaadeer, saddex mashruuc baan ah ku soco inaadeer, sorry.
magaaladan la yidhaahdo Magaalada la yidhaahdo Togdheer ee Burcona waxa weeye, anigu waxa weeye magaaladaasi waa magaalada ugu duruuf adag maanta. Waa magaalo madaxdii labaad maanta. Haddii safaarada inoo yimaadaan oo aynu dal ictiraafka dambe saa Ilaahay inoogu buuxiyo 10 ama 8 ama qunsuliyaddu xagay tegaysa, xagay fadhiisanaysa qunsuliyaddu? Meel Burco tegayn ilaa Burco magaalada magaalo labaad ee waddankeeda. Qunsuliyaddu waxay tegaysaa, taana waxaan ka baqaynaya naga qaado ilaa dalalku waxa weeye safaaraddu waxay joogtaa magaalo madaxay tagtaa, qunsuliyadduna way tagtaa magaalada labaad ee dalka. Caalamka saasa wax loo eega. Marka magaaladan waxa weeye anigu ma garanayo habaarku meeshu ka dhacay. Magaaladan waxaan runtii markaan ku hadlo qoladan bariga u ololeysa, laakiin qolada galbeedka lama hayo.
Sidaa hadday kusii socoto waad arki doontaa, Booramaa loo raraya caasimadda labaad sidaan hadday kusii socoto.
Dee ha waa lisqasbaya, dee qasab baa ku jira meesha. Marka qoladan galbeed uma ololeyso Burco mooye meel ay anigu reer qoladan galbeed anuu aan badeexan igu hayn halkaasaan ka sheegaya uma ololeeyaan, laakiin bariga Burco intaa waa loo ololuhu ka socdaa. Qolalka waa dadku dacwoonayaa, madaarkaasa loo qaylinayaa, xisaab xeerkii 11 baa loo qaybinayaa, dekada waxay maxay tahay xoolahana loo marka magaaladan adeer waxa weeye magaalooyinka eeday Somaliland, wallaahi billaahi lambar.
War horta Reerku Burco wuu ka guuray, idinku war uma haysaane. Runta markaynu ka hadalana majority-ga Burco de reerkan Habar Jeclaa degan. Marka saddex meelood laga dhigo, laba meelood dee reerka Habar Jeclaa Burco degan. Reer kaloo ka hadlaana ma jiro. Garxajisna kama, Garxajisku malaa ood weyniyo meelaha degeenadooda u gaarka ah bay ka hadlaan. Ceergaabana iyaga isxijooyin ay leeyihiin baabad moodaado. Ceergaabana dee iyagaaba sheegtaba asliya. Inagu meel laba ma sheegano, meel laba ma nidhaahno, waynu leenahay. Laakiin aniga waxay ila tahay Habar Jeclo taag iyo tamar iyo talo waxay haysaba horta bal airportkaas mashaariicaha iminka iyo dhakhtarkii la sheegayay bal ha lagu dagaalamo uno. Weliba nimankaa cuqaashaha maanta hadlay ha la dhiirigeliyo oo ha la yidhaahdo hadlo oo ha lala hadlo. Weliba nimankii nan odayadii la hadlo oo waxa taadaan bal horta wax kaleba ha joogeen. Burco albaabka waxa uu sii xidhay airportka, airportkaasee bal sidii airportka loo dhisi lahaa horta bal ha lagu dagaalamayo. Dhakhtarkii la sheegay, xitaa dhakhtarkii laynoo sheegay wax sheegaya may arag. War annagu waa yaabsan.
Maashana yar baa kaaga halkaa yar baa halkaa gelinaya raliga how. Bal iminka waxaad leedihiin xisbiga iyo waa kala jaad dowladdu. No, xisbiga iyo dowladdu kala jaad maa. Xisbigu waxa weeye maanta ninka la yidhahdo Xirsi, anigu waxaan qabaa oo aanan runta ogahay inuu yahay maanta gacanta midig, isagoo maanta xisbiga haysta inuu yahay gacanta midig oo mashaariic iyo wax walba uu samayn karo. Ninkaa waxaynu odhanaynaa war ninku meel horta doorasho inaga doonayn, aanu ka doonayn bariga waa bal wax kale horta waddada berigii isagaa bilaabay markuu ahaa wasiirka madaxtooyada. Waddada xeebta maaragtee lafteeda wuu ku shuqul lahaa markii markaa meesha ka tagay bay istaag.
Inaar waa uun dee Siilaanyo hawlahaa watay, Ilaahay mayna leeyahay.
Ha.
Dee ninkiis Ilaahay u naxariistay ninkaa Siilaanyo hawlihiisa isaguunbaa wadooyin hawshan watay. Dee uun intii uu dee wax qaban karayana wuu qabtay, intii kalena dee amar baa ka soo gaadhay. May run maynu isu sheegno.
Marka anigu waxaan leenahay
Nin kale oo Habar Jecla ah wadadaana Siilaanyi unbaa lahaa. Dee nimanka nimanuu dee ka shaqaysiinayo dirayay bay ahayd. Wadadaas dee isku xidha Ceergaabo iyo Burco, ma garateen? Wadadaana dee
Waddada xeebta ninkaa loo tago waddada xeebta noo bilow. Ay ninkaa la yiraahdo haddii doorashadeeda cod buu doonaya, ummadda ka doonaya waddada xeebta ee balanbalka ah ee dalkuna u baahan yahay, ummadduna u baahan tahay ha sameeyo. Dadka indhaha u dilaaciya.
Hal mashruuc maaha, saddex mashruuc oo waaweyn haddii dee ma I don't think so. Dee horta inuu waa karayo ma ogtahay oo dee ka yeelayaan, laakiin hadduu dee challenge ka doonayo uu dee isagu in la isiga ku dhalatay ahay aan cidiba u sheegin oo isagu uu ajandaha ka dhigta ahayd, laakiin markaa wuxuu arkaya wax loo laga baryayo isaguna inuu qasab inoogu leeyahay oo kale ayuu haysanaya.
Laga yaaba inuu ilowsan yahay, inuu ilaaway ba laga yaaba.
Ya, isagu tiisu inuu qasab inoogu leeyahay, laakiin ajandahaba inaanay ugu jirin ayaan hubaa.
Horta ma ogtahay Waa nin meesha horta siyaasada badan baa jira. Beriga lafteeda uu ka tegayay meesha ee markii ugu dambeysay.
Aniga waxyaalo badan iga keenin. 8 kilometer buu inoogu dhisay, 22 million, 108 kilometer baa lagu dhisay 14 milyan. Bal ka waran gaabka u dhexeeyey kii ka dambeeyey.
Wadadan Ceergaaba ee iminka sooma ogi lafteeda.
22 baa laga dhaxlay, 22 kilomitir aan waxaan jeedaa 8 kilomitir uu ku dhisay 22 milyan. Way taallaa, waan hayaa waraaqihii. Ya ayuu jaajgareeyey 8 kilomitir. Kii ka dambeeyena 108 kilomitir ayuu jaajgareeyey 14 milyan. Bal ka waran different gaabka u dhexeeya.
Wadadan lafteeda dee Ceergaabo runtii marka
Wata Ceerigaabaan ka hadlaya berigaa la dhisayey.
Ta Ceergaabo lafteeda dee boqolkiiba waxa dhameeyey ninkii la jiray Muuse Biixi horta.
Muuse Bixi baa dhameeyey.
Muuse.
Isaga waxa 8 kilomitir baa lagala wareegay markii muddo dheerna uu haystay.
Hey,
Xitaa waxaa lagala wareegay qalabkii, iska roge yar, laba iska rogo, bahal yaroo shamiintaba aan ahayn, dhowr waxa qalabkii xitaa qalabka meesha lagu dhisaya iska yaraaba ya.
Ninkaa Muuse waa waxaan ku ammaanaa, ma ogtahay wadada.
Exactly, ammaantiisuu leeyahay.
Maanta wadada eegna bari wata la yidhahdo gabadha iyo galbeed aan ka sheekayne. Dee nin galbeed kasoo jeedo hadduu doonayo wuxuu oran lahaa wadadaas dhaqan uma hayo, intaas ka taagno bahabaha buu inoo akhrin lahaa. Laba Cali kuma wadashay.
Absolutely, wuu ku ammaanan yahay.
Qaar rijaal iyo AR waxaan idin weydiinayaa. Horta gobolladeen in wax la wada taro way fiican tahay. Marka laga hadlayo beeraha, inta badan galbeed baa loo kacaa. Kama xumi oo de waa waddankeennii, meel ay ciidanku beertaan, meel ay booliisku beertaan, waa fiican tahay. Laakiin iyo gobolkan la yidhaahdo Sanaag, dee qof tegey baa garanaye, waxaa jira xataa meelo biyo durdura aan gurin baa jira, meelo aad arkayso dee oo greena jira. Maxaa marka ay yimaadaan dadkan beeraha caawinaya amba dadkan inagala talinaya gobolka Sanaag loo geyn waaye? Iminka 17-ka bisha waxaa imanaya wafdi ballaaran oo dowladdan koofiyad yarta ah oo xagga beeraha inaga caawinaya. Kuma jirto qorshaha sidan anigu ku hayo in la geeyo Sanaag amba Tog Dheer baa noqotay, laakiin Sanaag, gobolka Sanaag waxaan u beegsanayaa waxa weeye waa gobol aad ugu fiican, oo waxaa ka baxa xataa khudaaraan waddanka inta kale ka bixin. Maxaa loo geyn waayey ay qorshaha ugu jirta? Ta labaad, qolooyinkiina Sanaag dega ee weliba reerkan ka soo jeeda Habar Jeclo, waxaad moodaan inaydin u ololayn Sanaag. Maxay ku dhacday? Aad badanaad moodaan inaad Sanaag la xigsanayo oo aad idinku aad ku tihiin maaragtay minority.
Arrinkaa qax jirrigaal baa ka jawaabayo, dee uhdiisanaa ku jire, anigu albaabkaan ahay.
Ayo, su'aal adag buu weydiiyey, su'aal buu adag buu weydiiyey. Waa reer su'aashaasi horta intii dowladda Soomaaliya
Wallahi su'aal qacrijaal maaha, waa runtiis, waa ku adagtahay, waa oday qacrijaalo. Ku soco, ku soco.
Somaliland intii la dhisay waa iska oranayaa iminka, waa iska bata, waan kusoo jeedaa khadkee. Iminka intii Somaliland la dhisay 35-kaa sannadood, gobolka Sanaag hal wasiir baa ka tegay dowladdii Muuse Biixi. Ninkaas waxaa ninkii loo jiray Axmed Muumin Seed ee Gadbisay buu ahaa. Ninkaasi meel la yidhaahdo Midhisho, meel la yidhaahdo Buurahan Dheere iminka dahabka laga helay, ilaa Xiismaydh, meelahaas duniyadaas oo dhan wada beera ah oo aan baasha maxay cagafyuug xataa margeeyay waa idinkii garanaya, way ku jirtaa videoga. Ma arag anigu cid kaloo tagtay. Waana gobolka ugu khudradda badan xagga kaabashka, burtuqaalka, bilaaya, fursuuga, tamaandhada. Waa gobol keliya ku filaan lahaa. Hal shalay waad arkayseen meel iyadoo mirisho oo barigaas ah oo wixii togu su u rogmayay biyuhu u dhacayeen. Xaggan waa tubeerihii qaaday meel la yidhahdo maxay ahayd, good iyo gudmo biyo cas iyo dhabaqadood iyo dhulkan ay meelaha nimka dahabka beriga la isku dilay oo kale. Dhulkaana waa tibiyo nimanka waxa weeye niyo gobolka hortaasi waa taas oo dowladda lafteedu umay hagar bixin dowladahaas. Xagga dadka waa runtaa weeye, gobolkan reerkaas oo aan arko gobol ahaan dee iyagaaba xagga gobolka ugu dad badan, oo dee marka laga bilaabo meesha la yidhaahdo Waridaad ilaa iyo Ceergaabo inta lagu gelayo, dee dadka teedsan halkaa teedsan waa la garanaya cidda yihiin gobolada degmooyinka waxaa kasoo jeeda. Haddana dadka waxaa ku dhacday waxa la yidhahdo mowqif la'aan, oo iyaga laftoodii magaalooyinka yaryar ee ay degan yihiinna way sii waashay. Marka waxa weye gobolka waxa dadka reerkaasi waa runtaa weeye, Su-aashaas lagama jawaabi karo, waa qalad ka yimi xaggooda, khalad xaggooda ka yimi.
Wayaaraya, salaam calaykum.
Marka magaalada
Wacalaykum asalaam. Su'aal baan ku weydiinaya, Qacrijaalo. Qacrijaalo, miyaa hantida iyo guryaha iibsan Ceerigaabo gudaheeda iyo beeraha?
May, sidii Ilaahay ku abuuray weeye.
Okay, hantidiina iyo beerihiina waa sidii, soo maaha? Okay. Anigu waxaan maqlay
Haa, inaad waa sidii weeye.
War wax yar baan odhan lahaa, ma yara yaa, please.
Anigu waxaan Sheekada saan ku hayo waad inaad waad hadlaysaa, sugdee.
Waay waay.
Waa soo guurteen oo xaggaa Hargeysa qabateen. Anu waxaan qabaa gobolkaasi isagaaba Hargeysa ka istiraajisanee dib ha loogu noqdo, dib ha loogu noqdo, hala maal gashado dadka deegaanka, maal gashada gobolka.
Horta inaad horta inaad haddii Inaad dadku horta Hargeysa waa loo soo guur, qolada arrimuuse Ismaaciil ba Hargeysa waa usoo guureen oo waxaa dhakhtara iyo duni iyo bilahaasuna waa u badan yihiin, laakiin waxa weeye waa laga yara badan yahay.
Ahay.
Yes, aad baa looga badan yahay oo waxaad arkaysaa anigu iminka niman badan oo aan garanayo oo dee kaga dhistay Hargeysa aqalo nus malyan ama malyan. Ceergaa wax laga yaaba hadday joogi lahayd noloshu inay nolol uga fiicnaan lahayd. Laba laba aqal, saddex saddex aqal ay ka dhisan lahaayeen oo ku qurux badan kuwa Hargeysa ee maanta la leeyahay dee entire loo sameeyey. Marka taasi way jirtaa, runtii way jiraan, laakiin in calaa kulli xaal gobolkan horta waa loo noqonayaa, waana laisku arkaya, waayo iminka haddan dahabkii laga heli ayaamaan dhinto laisku haysta soo garamaysaan ilaa haddaa baalkan meeshii laisku dildilayay waxa la bik dahabka wuxuu fadhiyaa baa la xaggan qoladan biciidaha maaragtay, qolada Basambuur iyo Axmed Faarax iyo meel la yiraahdo maxay ahayto Gudmo Biyacas iyo meel la yiraahdo maxay ahayto kale oo la yiraahdo shinka lagu sheego jin baa halka lagu sheego, waxa la yiraahdaa maxay magaceeda Mulux Beyle, buuraa iska fadhiya, buurada habaa saa u fadhiya baa la yidhi. Marka gobolkan waa lagu noqonayaa, goor laguma noqon, si caadi bay iska noqonaysaa arrintu. Oo waxaaba laga yaabaa dee inaynu haddii aynu dee dowlad sii ahaano oo dowladnimo sii ahaano, dee waxa laga yaabaa 20 sannadoodba waxaanaynu ku hadlaynaa inaanay ku hadlayna wax kale, sheeko kale isbedesho waddankuba sidaa dee iminka miyaad aragtay?
War heedhe, qaxrijaal waxbaad xasuusisay.
Waddanka
Maalin dhaweyd waxaa tegey nin yaroo malaalnahay iyo mid yaroo kale iyo gobolka iyagoo jooga bay kalibay soo direen moogta. Marka meel magaalada Xiis aan ka fogeyn boo xagga qiyaastii markaan qiyaasa xagga hawdka ka xigta maaragta oo buura buurta gebigeedaba wuxuu yidhi waxaa laga helay dahab.
Dee inaad dunida waa dunidii lagula dagaalami jiray Gariigii iyo ilaa taariikhda dib u baara meeshan Gariigii baa dhowr jeer lagula dagaalamay, waxaa lagula dagaalamay nimankii la oran jiray muxuu ahaa
Xitaa wuxuu ii sheegay magaalada dhexdeeda maaragta meesha qasriga yar ahaan jiray iminka duuntaye halkaa iyo ilaa meel buurta u dhaxayso magaalada dhexdeedii in laga helay dahab buu kuleeyahay oo magaalada dhexdeedii.
Dee waa runtiis wey.
Ma heleen caabiyo iyagu badaha bay doonteen markaa?
Haa, kolay wax ka soo heleen.
Wax intee leeg bay ka soo heleen dadku markay tagaan? Wax intee leeg bay ka soo heleen bay ku dhahay?
Maan weydiinba, laakiin iyagu waxay wateenba inay beryihii joogayeen, waa koox dhan oo wada socotay.
Dee haye, ma wax qadaa baa laga soo helaya mise wax yacni wax qabsi leh oo naf leh?
Maya, wax fiican bay ka helaan, lacagna waa laga helaa.
Maasha Allah.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, maasha Allah, anaa hawsha ugu hoos u galay kuwaniyo meesha miyaa iska wax dadka dhimanaya waxan waa maxay meesha miyaa iska meesha miyaa qodadka la iska qodaayo dabeedna wax laga helaa wax yar. May wuxuu ugu yiri ninkaasi ninka ugu yari bishii sanadka bishii wuxuu ka helayaa $100,000 qofka ugu yari. Dhalinyarada maaragtay xabaala aad markii ka soo baxaan moosin xabaala ka soo baxeen ee cadcadaaday dhuudhubanay baa balanbalay good bay qodayaan, $100,000 bay kala soo baxayaan, laakiin boqolkii kun ee dollar bishu markay dhamaato 10,000 5,000 uga soo saafi u noqon maayo, wixii waa la siisanayaa maandooriye iyo cunto.
Maasha halkii baa lagu gubaya.
Ilaa qofkii waxa weeye energy aan lahayn buu isticmaalaya. Qofka biniaadamka waxa lagu talagalay 8 saacadood markuu shaqa half duty qabto, wixii ka dambeeya waa inuu seexdaa, waa inuu nastaa. Ma nasanaya habeenkii oo dhan baa laga bahalkaa la qodaya. Ilmihii markaas 15 jirka ama 20 jirka ama 30 kaba jiri markuu energygiisii saaro muxuu doonayaa in waxaan ku qodaya marlabaadka waa inuu qaad cunaa, waa inuu waddaduna biyahana u raaciyaa, markaas awoodii soo baxaysa. Sidaasay akhirkana ku dhacayaan oo 100 jeer inta wadnuhu istaagayo, inta beerku kala go'ayo, ciiddaa ka badan dadka, inta oxygenka ku dhigayo meesha. Marka bahalku wuu yaallaa, laakiin dee bahalku waxa weeye bahal noocaas
War arrimaha mashaariicda wax yar ma ka idhahdaa, saaxib?
xagga
Soco ahaa, ilaa baan bardhaweed baa doonaysa inaad ku soco.
Inaadan anigu waxaan u maleeyey malahayga weeye, waxaan u maleeyay arrinta inay foosto tahay Xamar laga soo riixayo, la doonaya khalkhal laga dhex abuuro qabaa'ilka Somaliland.
Oo kala shaki iyo dowladda iyo dadku isku dhacaan.
Maxaa Adigu masamada dhegaysataa? Madaxweynihii baa sheegaybe.
Ayaan meenaan anigu macnaha eeg, waan ogay wuu sheegay de, laakiin in lasoo dhex marsaday macnaha eeg oo iyagoo kii wax sheeg sheegayay. Marka anigo arrintaas waxaa ila yar muuqatay in malaha ay doonayaan khalkhal ay ka bilaabaan meesha oo arrimo noocaas.
Marka madaxweynaha lasoo dhex marsanaya, markaa cidlaynu joognaa dee.
Haa, Xamar laga soo abaabulo isaga macnaha oo haa macnaha ujeedada ka dambayso foosto camal yaa.
Oo tanaaba tii hore ka darane haddii madaxweynihiiba wax la dhex marsanayo.
Anigu niyow shaki baan qabaa. Anigu de horta waa qaldanaan karaa, laakiin shaki noocaas ayaan halkaasaan dhaaf.
Arrinka waxaa khabiir ku ah Morris baa khabiir ku ah. Bal Morris baynu weydiinaynaa.
Waay waay.
Morris ma joog.
Arrinkeena nagu soo noqonay qac rijaalow, 1993gii baan dib idin celinayaa. Waxaan tegey meesha Ceelal la yidhaahdo, soo garan maysaan? Saraare marka dhammaato buuraha dhexdeeda ku taallaa Ceelali. Ceelali waa durdurro sidaa u socdo sii xoogaa ilaa kilomitr iyo half bay isku jiraan. Marka ari aanu lahayn baanu kaxaynay, dabadeedna habeenkii dee saraar weeyaan, saraar baa laga kaxaynayaayo, waa la guul, waa guul weeyaanoo. Dabadeedna adigu maqribkii markuu dumay ayaanu dib u soo kaxaynay. Durdur ugu dambeeyey ayaa ariga waxaa ka maraya xagga dooxu ka soo hanjada durdurku ka soo socda. Marka durdurkani waa biyo cad iyo dhagaxaan yaryar oo aad moodo bataaxa oo sidaasa. Ariguna qofna xagga dambu ka jooga, qofna koonaha kale, anna koonaha uu durdurku. Markaa waa durdur yaroo macaan oo dee wax kastaaba ay marayaan. Markaa dayax baa jiray. Dabeedna dhulkaan eegayo, bahashan diamondta la yidhahdo soo maad arag, ee biyaha markay ku dhex jirta, dee clear waterka markay ku dhex jirto uu dayaxana uu qabto, dabeedna reflection bay bixinaysaa fallaaro. Markaa iskuulka ayaa lagugu dhigayaa dee diamond iyo waxaasoo markaad standardka dugsiga dhexe markaad aad gelayso iyo kaafraad iyo kashanaad iyo waxbaa lagugu dhigayaa. Aqoon markaa xoogaa yar baan haystay. Markaasaas tolo waxaan ma dheemanba ma dhagaxba? Reflectionkii baan sii eegaa. Waxa reflectionku bixinayo inaba caadi ma ahayn. Beriyo dambe dambe oo sanada ka dambeeyaan sawirkii igu qufulan ayaa waxaan de aan arkay marka diamondta laga sheekeynayo, dhulka laga qodo, sida loo kala helo. Exactly waxay igu soo dhacay bahashii lan diamond aan soo dhaafo ay noqotay, waana yaraa. Marka diamond iyo dahaba way jiraan dhulkeennu, weliba buurahan Sanaag iyo Gooliskaasoo dhan waxa weeyaan waa dushay yaalaan. Bal adigu reflectionka bixinaysay weli maskaxdeedu ku qufulan yahay, xitaa intaan istaagay baan ka dul tegi waayey. Bal adigu ninkii igu odhan lahaa, wixii igu odhan lahaa qaado jeebka ku rido ayaan Ilaahay igu soo dejin. Marka waxa weeye 83giina waa dee ilmo yarna waan ahaa. Marka waxaan xasuustaa dee dahabadan iyo waxaan iyo dee markii aan weynaado sida dee mineka iyo loo daabka loo qodo iyo diamond iyo barnaamijya aan daawada ama documentary unbaan mar walba xasuustaa oo niyo meeshii ma ku noqotaa. Weli meeshu way ku qufulan tahay, durdurkiina waa jiraa.
Aaro, maanta adaaban doonaya aan kugu socdee aaro inaad heedhe maaragtay in magaalooyinka waaweyn la maalgeliyo. Magaalooyinka waaweyn horta waa la wada degaa. Laakiin iminka sidan magaaladan Gabiley oo kale dee reer bay u tahay meel istaraatiiji ahoo aan la kala xigsan oo la maalgashado. Inaadeer magaaladan meesha fiican ku taalla, degmada qadiimka ah, iminka biida ah, maxaa dadka loogu soo dhoweyn waayey ee ay jilibka yaree hoose hoose ay dadka u hortaagan yihiin ee Habar Jeclada loogu soo dhoweyn waayo, loo maalgelin waaye, si ay Gabiley oo kale inoo noqoto oo magaalo weyn oo maaragtay dadku Wada hirtaan.
Waa galada baad ka hadlaysaa miya?
Maya, maya, waxaan ka hadlayaa Caynaba, Caynabaan ka hadlayaa.
Aynabaad ka hadlaysaa, okay.
Caynabaan ka hadlayaa. Reer Khayre oo haddaadan ahayn waad baxaysaa, xataa reer Yooniskii kale iyo Cumarkii loo ogolayn. Ila nin codkara Siyaasadda ku soo jiro.
Reer Barre haddaadan ahayn waad baxaysaa.
Maxaad inaad uga howlgeli weyday ee degmadaasi dadka tujaarta la dhaqaaleeya dhista jeclada kale dhista?
In adeerow meel kalaanu meel kalaanu maalgelinay. Anaa ku warramaya wadantiini.
Garadad meesha la yidhaahdo cusbitaal baanu ka samaynay weyn oo dowladdu lahayd, full furniture baanu ka dhignay. Jaamacadda Ibraahim Barre sameeyey oo dee isagu maskaxdeeda lahaa waa la dhisay. Macallimiinteeduna online bay Texas kaga soo galaan iyo London. Saddex dee ninoo meesha u dhashana oo qurbaha ka yimina way joogaan. Taa waxaa sii raacda, dhowaan waxaanu geynay, sidaan iigu sheegnay, leyd Berbere. Soo leyd ka caban mayso, leyd ilaa Berbere shidayo 24 hours baanu geynay. Maxaa waxaasoo dhan loo samaynayaa? Dadkii baa ka gurmayay Sanaag, inkastoo iminka joogsadeen. Weliba dagaalkan iminka bariga ka dhacay, Laascaanood iyo Xudun iyo meelahaasoo dhan, ardadooda ayaa istaraatiiji noo ahayd inay xaggan yimaadaan. Xitaa guryihii boardingka ay gelayeen ayaa la sameeyey. Hase ahaatee, so far so good, way fiicanta horta, way joogsadeen wixii qulqulayay. Markaa horta dadka marka hore waanu fikirno, waa la dadka hore socdee, dadka iska soo guura odhan maysid, kaalaya meesha iminka leyrhkeedu magaaladu xitaa iska dhaafee, luqluqyadaa lagu xidhay, iska dhaaf streetyada, saddex laami bay leedahay.
Earow, horta Garadag anigu waan tego, ninka jaamacadda sameeyey best friend baan ahayn.
Ah, Ibrahim Ibrahim Abdul waan garanayaa.
Ninka Ibraahim Barro, Maxamed Barrana halkan aan wada degano, dee Ibraahim dhimayo isagaa gacanta ku hayo. Dee labadeedu guri waaba isku dhajisan yihiin. Waana tegey maalintii la furayay iyo wax alaanagu. Aniga waxaan kaaga hadlay magaaladan waa magaalo
Caynaba waa strategy weeye dee, waxa weeyaan I don't know in adeer
Waa magaalo bartamaha waa magaalo aan laynala degin, innagoo quraa degna, laylama dego. Wadadaa marta waa istaraatiiji, waa degmada qura imka Habar Jecla keligeed degtay ee biya, degmo kale biya ma jirto oo Habar Jecla degtaa. Maxaa magaaladan dadka encouragement loogu sameyn waayey? Yacni marka uu kaaga sheekeeyo ninkii Karaaciin la odhan jiray markuu hudheelka ka dhisay dhibaatada ka soo gaadhay, yani Wuxuu yidhi waan ka niyad jaba.
Inaa lilah. Waar 10 habeen baan la joogo, habeen kasta meesha geela ku sheekaysana waa iga sheekeeyey.
Xabad baa lagu Ha, marka inaad magaaladan maxaa looga howlgeli waayey ee looga dhigi waayey magaalo maaragtay dee xataa intaynu tuulooyinkan yaryar ku shirayno, magaalo weyn oo lagu shiro, magaalo dhaqaala ka socdo, magaalo meel fiican ku taalla weeye. Marka tuulooyinkan yaryar intaynu ku wareegayno, maxaa loo lahaan waayey meel aan hadhow taata waa gobol?
Aniyow, to be honest, arrinkaas wuxuu u baahan yahay Habar Jeclo dhan buu u baahan yahay. In adeerow, Habar Jeclo way ismaqashaa. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay Habar Jeclo nigarboodkooda, waayeelkooda in la yidhaahdaan horta meel gooniya in laynu dee istaraatiijiya oo ma garanaysa, waana halbowla weeyi. Dunidu ilaa sidaan ahaan mayse. Waxa weeyaan waa meel aad iyo aad istaraatiiji u ah hadday noqoto wax walba. Sanaag baa xaggan kaga furan, halkan koonfur oo dhan baa kaga furan, halkan hawdkii iyo dee balaayo baas oo dhan baa halkaa kaga furan, istakfirullaahi. Marka waxay noqonaysaa second option bay noqonaysaa u yaalla magaaloobaysa. Xitaa waxay leedahay deegaan fiicanna waa leedahay oo flat ah. Ya biyuhuna waa adiga arkay, markaad Caynaba ka tagto ilaa iyo Sanaag waa halkan dhow. Waxay u baahan yihiin in loo macaaneeyo, loo geeyo mashiino filter gareeyo biyaha. Waxa ugu muhiimsana noloshuna waa xayaat aldunya, waa dee biyaha. Marka niyow arrinkaasi de arrinkaasi arrin guud buu noqonayaa iyo talo guud bay noqonaysaa in adeer. Absolutely, waana option meesha ku jira. Intaan wax la samaynaa, marka hore waa in la horta baahida dadku waxay u baahan yihiin la dhigaa, oo marba markay dadku waxay u baahan yihiin ay halkaa u tegayaan ee halkaas ay u doonanayaan, waa in la horta xaggan laga sameeyaa. Tii iminka aan sheegayo kale ya iminka dumarka, qofka dee dumarkee umulaysa, haddee caadi u umuli weydo, dee Garadad baa laga soo qaadi jiray. Maxaad ka sheegaysaa dhulkaa kaleba? Dabadeedna tii soo gaadhana way soo gaadhay, tii kalena may soo gaari jirin. Ya marka waxba waxbay ka horeeyaan baan odhan lahaa horta in la meesha la magaaleeyo, dabadeedna lala hadla dadka deegaanka degan.
Sootan qoriga lala hortaagan yahay.
Ya.
Qori baaba lala hortaagan yahay.
Dee waxaas wataan ku leeyahay in dee tala guud laga yeesho.
Haddaan maanta israacdo daar ka dhiso Maxaa la magaaleeya?
Tala guud in laga yeesho.
Ayay u baahan tahay in adeer. Waayo Jamac Karaaciin baa aad iiga warramay, weliba xagga istiraatiiji ahaan waxa weeyaan dee waa qaybta labaad ee ciidanka Somaliland. Maxaa tiri, Cabdiraxmaanow?
Caynaba front soo maha oo meel
Waa geopolitical ba qof ka hadlayaa. Maxaa tiri?
Ku Caynaba soo maha meel line oo qoryihii la isla fadhiyo.
Xagee colaad ka soo gaadhacaynaba?
Goob dagaal. Nama flanka ninkood ogu baa ka shishay ninka investorkeed.
Markaaba waxaad leedahay markaa waxaad leedahay waa red zone baad leedahay miya? Waa barnaamijyada wax lagugu diidaya marka lagu sheegaya lagu odhanaya red zone baad tahay. Adee dowladda imika waxba kamaanaan doonayna, annagaa doonaynay. Raacayna baad ahayd mise habar jeclaad ahayd?
War hedhe.
Dowladda waxba maanaan weydiisanayn dowladde.
Ee aaro may maqlaysa alla ee aar fududa markuu doono geopolitic ma taqaanid?
Maaliyo maalka horta waa negative isagoo bixinaya un baan arkaa.
Dee waa Salaxley weeyaan. Marka ixtisaanna wuxuu yaqaanaa habar jeclo.
Oladoo waddadaadii Xasan Sheekh kuu sameynayay qaadoo nadaadhade.
Marka waa ninka
Taa Xasan Sheekh miyaanu kugu haysanaa? Marka garan lagu lameeyey. Marka niyow arrin guud ololay u baahan tahay arrinkaas, to be honest. Ya.
Bal ninkan ka ad ugu qoranta calaamadda casle wuu soo fuulaa, ma hadlo. Bal soo bax.
Qadaafi, Qadaafi.
Waar may maqlaysaan? May maqlaysaan?
Ah.
Horta innaga miyaan dowladda Xasan Sheekh cidi inoogu jirin? Sidan ila waa doqoniine, innaga kuwa inoogu jira.
Maareeyo duqsi qariinay baa ku jira.
Dee maareeya la soo qabay ilan waa taasoo Somaliland waa laga tanaasulay oo waa taa mashaariicda la kala guranayo Soomaaliya ee intana wadaa laga soo qaaday lacagteeda madaxweynaheenu ku khudbadaynayo intaasoo mashaariica baan ka fulinaya. Hadda waa mashaariicdii Soomaaliya, Soomaaliyana waa ta sheegatay, waana
Maruu imaanay, maruu dhaaranayo, maruu hanjabayo mooyaane mar kale ma arag.
Maaha aniga maareeyo ma saarayo dembiga. Waxa weeye Maareeyo waynu eryanaa.
Waa innaga. Waa innaga, haa, waa innaga,
Inagu maareeyaynu eryanaa, ma soo dhoweysano because Somaliland buu necab yahay, inagu Somaliland baan jecel lahay. Laakiin dadku arrimahooda way isku wataan. Waa innaga weeye, maaha maareeye.
Innagu horta reerkeennan sodohda bini'aadanka ah ee la yidhaahdo waxaa la waa tii dabka lagu shiday iyada lala damacsanaa weliba doontay xaabadii. Innagu waad aragtaan dadkii way tashadeen, waxay isku qoofalanayaan deegaanadoodii, waxay ka samaysanayaan dhul casriya, baayac mushtar, dekado qalalan iyo kuwo qoyan. Innagana albaabadaa meel walba laynoo soo xidho inoo xidhan. Innagu markaa horta maxaynu nahay innagu? Bal ii sheega maxaynu nahay horta? Ma dad baynu nahay?
Sheekan iimaanay iniga sheekeynaya maareeyaha iyo daxamarta iyo waxaa ku saabsan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka iminka jooga nin kale oo habar jeclaa ayaa meesha u bannaanay. Kambeynkii la qaaday Somaliland laga qaaday ee weliba xusbi xaakinkani qaaday ee dabadeedna jiq iyo jiq laysku noqday ee dabadeedna kuwa kasaadka haystaa qaaday, ninkii hoos baa loo dhigay, kii kale la soo saaray. Halkaasaa la marayaa. Haye.
Dee horta waxa weeyaan in adeer haddaad adigu budhuun iska sidato, haddaad adigu budhuun iska sidatoona dantaada aqoonin.
Nibal ii kaadi, wax yar ii kaadi. War Hargeysawo ma joogtaa? Bal soo dhowo Hargeysawo, ku salaamaya. Ma maqlaysaa Hargeysawo?
Aad iyo aad Caabiyow, aad baan idiin salaamay.
Ha, bal ii waran maalintii dhaweed halkaasaa joogtay, waad tagtay meeshii, meeshaa warbixin yar naga sii adoo dee kor u soconaya.
Aad iyo aad horta waa idin salaamaya dhammaantiin saa u dhantiinba.
Hargeysaa wey, waar ina qaaliya weyna kaas inaad
Iimaan Ducaale, in adeerta Iimaan Ducaale, Caabi ar qacrijaal, dee idin dhammayn kari maayo. Aad iyo aad baad u salaamantiin walaal qaali. Caabiyo, waa runtaa, meeshaas waan joognaa haddadanna. Dee kolley annagu shirkadda xuduudaha iyo intaa buudahaasaan macdintaan la shaqaynaa, annagu waan ku dhownahay, waanan kula soo hadlayay maalintii. Horta dhammaanba deegaanka maalintii aan kula hadlayay habeenkii waxaa la waday geerisa ayaa la fadhiyey oo ay Markii ugu horreysay si dhaba loo galay nidaamka nabadeynta, lana doonayo in la ogaado sida tooska halka ay uga imanayso nabadgelyo darradani. Marka 50 iyo 50 oo ah odayaasha iyo ogaasyada iyaguna malaa khadka, sida ugaaska ee beesha Samaroon oo qeyb weyn ka qaatay oo isaguna Canada jooga iyo cuqaasha. Arrintii waxaa lagu soo gabagabeeyey in ganaax iyo xadhig iyo meel looga soo horjeesto ciddii nabaddaa jebisa, ganaax lacag badanna la saaro, lana fiiriyo marka ay labada deegaan saa loo maxay tahay la isugu keeno ee gogasha intaa leeg la fidiyo ee weli ma dhicintaasoo kale inay dowladdu dee amar un ka bixiso ama ay in yar isu timaado mooye, laakiin nabad heerkeedu saa u sareeyo loo agaasimay oo dee markii laamaha amniga iyo barasaabada iyo mayar iyagana la faray, warqadii la siiyey, waa lagu heshiiyey. Ilaa iyo haddana sidii bay ku socotaa, waanay fiican tahay. Marka guud ahaan deegaanka nimanka waxaad moodaa in tubta nabadda halka laga bilaabay ay ka duwan tahay meelihii hore, lana fiirinayo iyadoo cadowga dibaddu meelaha ay kasoo gelayaan la eegayo, feejignaanta xuduudaha iyo aad loo sugay. Marka arrintaasi guul bay ku dhammaatay.
Marka dadka meesha marka hore la fadhiisiyey waa cuqaashii iyo dadkii meesha deganaa.
Haa, markii hore inay xukuumaddu ay bixiso un dee amar iyo meel inay tagto oo wasaaradda amniga arrimaha gudaha.
Waan ku fahmay. Marka cuqaasha deegaanka degan iyo dadka meesha
Cuqaasha 50 oday oo jufo jufo ah oo dadkii deegaanka ahaa oo dadkii taladu ka go'aysay ayaa la keenay.
may ku fahmay. Dadka marka hore la fadhiisiyo, dadka waxaad moodaa inay saameyntoodu ka badan tahay niman kale oo salaadiin ahoo qaarba meel joogaan. Marka arrintaa kale see loo waafajinaya?
Waxaa loo waafajinayaa in matalan reerka oo kale, reerka beesha Ciise oo kale, 50 oday oo caaqil iyo nimankii ugu saameynta badnaa oo deegaankana leh kana soo jeeda ayaa meesha saxeexay. Sida kalena dhinaca sidaasi lee kale waxaa dhinac taagayay saraakiishii hay'adaha amniga iyo qaranka dowladda ugu jiray dhinac kasta oo iyaguna taagan hay'adaha amniga oo dhammaystiran. Marka cidda maanta waxaan odhanaysa inay la ogaado xaggay ka imanaysaa waa sababta xaggan loo sameeyey. Marka ciddii ka hor timaada, ama suldaan ha noqdo ama madax dhaqameed ha noqdo ama jifo kale ha noqdo, halkuu kasoo duulaya waa in halkaa la abbaarayo, in hadhow dadkii aan la wada saameyne toos loo ciqaabaa markaa.
Okay, dadka markaa deegaanka degan labada qayboodba ee la wada hadalsiinayo, labada qaybood qaybo kala ku xidhan oo deegaano kale ka imanaya oo usoo gelaya, ma sheegayaan oo farta ma ku fiiqayaan se way qarsanayaan?
Absolute, waa su-aal wanaagsan walaal. Arrinta meesha muhiimadda gundhiga looga dhigay waxa weeye in ay dadkii deegaankan lahaa ay kasoo jeeday haddii dhinac kusoo dhex dhunta dhibaato wadaa inay u dhaarteen inay sheegaan, dhinacna looga soo wada jeesto, sida kalena dhinacaasi leeg. Marka arrintaasi waxay muujinaysaa inaanay markaa qarsan doonin qofka la dhaariyey ee nabadda daacad ka tahay ee dhibaatadii taabatay ee dadkii walaalaha isku diraya, dhinacu doonaba ha noqda, in farta lagu fiiqo in loo dhaartay oo laysku dhaarsaday oo tabtaa loo hirgeliyo ayay u eg tahay.
Aad baad u mahadsantahay. Ku socda ilmaada reer.
Kuna mahadsantihiin, waa muudkaan idin galaya, ku socda.
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax lagu farxo weeye. Maasha Allah, Ilaahay nabadaas Ilaahay ha ka dhigo, nabadii waartaa ka dhigo. Waa wax fiican oo waddanka usoo kordhaya.
Asalaamu calaykum.
Seerow, soo dhawo. Caawa xagga xildhibaankii baa yimi.
Ninkaa Hargeysa waxaad weydiisaa, Caabiyo.
War xildhibaanka dee waynaad salaamtaan xildhibaanka, soo dhaweeya, ku soco weydiinaada.
Hargeysa waxaad weydiisaa. War ha war salaamu calaykum, waa anaaba idin salaamaye. Ninkaa Hargeysa waxaad weydiisaa, xalay ma ahayd maaqaamse habeen hore waxaan arkayay tiifiyadoodu soo qoray guryaha la gubay, wax saas oo kale ah. Waxaas wax ma ka jiraan talo mise waa iska qarafaadhug?
Weebay soo qorayay.
Waxaan u malaynayaa guban iyo waxaanay dee ku sheeg sheegaan iyo South TV waxaasaa soo qorayay xalay iyo habeen hore maaqan waxay ahayd. Haddana waxaan arkaa inay leeyihiin meeshaa Gaarsa aad sheegaysaa guryo lagu gubay, weliba ninka magaciisay sheegaya inay hebel hebel bay lahayn gurigiisaa la gubay iminka, saasoo kale soo qorayeen. Marka wax ma ka jiraan waxaas mise waa iska qarafaadhug?
Horta dad maqasho show iyo guban iyo waqti hore oo ay ka dhici jireen meesha lagu dhahdo Lughaya Caashacada agagaarkeeda ayay sawiradan kusoo baahiyeen. Horta ma laha nimankani deegaankani magacan waa koonfur iyo banka qiyaamaha waxaan soo qoraa. Run ahaantii ma jirta arrintaasi, wax ka dambeeyey maalintii wax allaala wax dhacay ma jiro, waana nabad walan.
Oo Hargeysa waa inaad bulahada gaarisadan meel had iyo jeer gaarisadaas way nagu soo noqnoqotay. Gaarisadu ma xuduudka badda, xagga badda ku taallaa mise xagga beriga? Imise soo jirtaa Jabuuti?
May Inaad kuma jirto marka halkan la maro wadadan Agabar uga baxda Jabuuti qabata tooska Fardalaguxud, Garbadadan, Dhigta Waraqa, Cali Xaydh, marka saa loo dhaafee laga dega buuraleyda banka Giriyaadka ayay afka ku haysaa, waana taliska laga xukumo aagga xeebta oo dhan ee qaybta xeebaha oo dhan laga xukumo, marka laga reebo taliska ciidanka maariniska ilaalada xeebta oo ah Saylac saldhigooda labaad uu yahay ama ka saddexaad oo ugu muhiimsan.
Imise soo jirtaa Saylac?
Marka taliska militariga ciidamada qalabka sidoo dhan baa halkaa saldhig weyn ay u tahay, waana magaalo weyn. Xaggana laantii iyo buurta bay dhinaca ku haysaa, geeriyaadkana afkaysaa ugu haysaa, waana bartamaha.
Okay, Looyacado lafteeda soo ma aha xuduudka inagu Jabuuti inoogu xiga? Halka inaad meena ciidan badan oo ilaa waa meeshii baabuurta lagu gubayey ama dadka lagu afduubayay, inkastoo dadka la soo celiyey halka. Marka awood badan miyay Somaliland ku lahayn oo xerooyinkii matalan dowladdii Afweyne xerooyin meelay ka oolin halkaan iyadoo maxay ahayd xuduudka ah ee Looyacado si xarakaadka Jabuuti waxaa loola socdo mise halka bal iga war.
Maynadeer, aad bay u dhisan tahay Lowyacdo, waa xuduudda halka ay maxay tahay dee ay noogu dambaysa Saylac oo xaggan xigta oo xagga xeebta ilaa galbeedka xagga xale xuduudda Somaliland meel bannaan ma jiro, amnigeeda caadi buu u yahay, laakiin xuduudda xagga ka tallowsan oo Lowyacdada xagga dhinaca kale ayay ahayd. Marka dee wax dhuumasho ah bay ahayd, manay ahayn dee wax ma garanaysaa oo si toosa dee u bilaabmay. Marka arrintiina waa arrinta sababta looga daba tegay ee gundhiga looga dhigay in amniga laga soo bilaabo gunta ilaa xuduudka, taasay ahayd.
Balse Hargeysa waxaan kaloo ku weydiinayaa Saylac ilaa iyo Looyacdo ama Jabuuti soo 60 kilomitir laguma sheego taqriiban?
Yaa walaal?
Looyacdo ilaa Saylac ilaa iyo Looyacdo ama dee xuduudkaas soo 60 kilomitir maaha xagga mitirka marka kiilooga la eego?
Dhowr iyo 60 baan filaya siday sheegay ama 60 iyo googo ha.
Saylac ilaa Berberana?
Wallaahi xaggan maan ka eegin de, waynu qiyaasi karnaa, waynu weydiin karnaa ways intay tahay makadanba. Laakiin waa xuduudda way aad ba u dheertay marka lasoo maro ilaa Lughaya, lasoo maro Gargaar, ilaa dhulkaas lasoo maro Bulxaar, way xuduud aad u dheer weeyaan.
Horta anigo galbeedku sidaa moodeysaan maaho. Qaar jaalow galbeedku dee waa iska hawlo badan yahay. Midda kale dee qolooyinkan Isaaqa iyo hadday noqoto qoladan kale Ciisaha iyo qoladan kale Gudubiyasi, intaba dee meesha waa la wada degaa horta. Yani qolana xagga dhinaca Berberay ka timaadaa oo dee markaad eegto waxaa ku aasanba dee awowayaashooda ku aasanba meesha. Marka Seelac dhaafta iyo sii soco Lughayada iyo ilaa maxaan ku rahdaa xuduudka markaad eegto waa la taxan yahay oo reeruhu waa iska degan yihiin. Marka meesha aan waxaan garan waaya halkay sartu ka quruntay, ma ogti? Imka habeenka dhaweed marka wax dhaceen waxaa la leeyahay ambalaasyaa soo galay meesha, ciidamo sirdoonaa soo galay, maxay iyo maxay. Laakiin waxaasoo dhan dee kule aniga waxay ila tahay waa wax dee dowladda laga arkay saan u fahmay anugu.
Halkay soo galeen marka? Halkee ay soo galeen baa laleeyahay?
Niyo habeenkii dhaweyd Gaarisa maxaan ku rahdaa ay wax ka dhacdhaceen, raggana laga qafaashay.
De Geerisi waxay ku taallaa obacdan Somalilandta yaa soo xuduudkaba uma dhawey horta eeg wax walba.
Halka wax lagu aftuurtay waa Looyacdo weeye dee.
Malowyacadeed mise Gaarisa eed horta ma garanayo.
Soo gala waa Looyacdo ahayd.
Absolute. Adoo anyway si kastaaba ha ahaatee ambalaasyaa lasoo sawiray. Waxaad moodaa qolooyinkan xitaa operationada ka dambeeya inay maaragtay propagandadana soo faafiyaan. Marka waxaasoo dhan waxay ahayd dowladduda inay shaqa ka qabato. Anu markaa dhaliisha waxaan saar
Waa su-aasha weydiinayay, waa su-aasha weydiinayeen.
Anu markaa dhaliisha waxaan saaraya waa dowladda. Dowladdan aad u fahmin maraa galbeedka. Shaqadana waxaa wanaagsan dee dadka u furaha dhuudhuuban in loo daayo, ma ogti? Waxa weye qofka shaqadiisa de haddii lagu qabsado dee saan filaya hagistana way naga xuntay. Saan anu dee saan u fahmay, hagistuna gudaha hadday kaa xumaato dee way iska dhib badan tahay. Eeg, mar walba wasiirka arrimaha gudaha taga meesha waxbaa ka dhaca. Aranoo ma garanaya sababtaasay ku dhacday. Waxaa lagu leeyahay haddana waxbuu nabadaynaya, waxbuu sidan yeelaya, maxay maxay kan iyo keer. Haddana wixii un waxaad moodaa inay soo noqnoqonayaan.
Marka waxay ahayd dowladdu inay de hawshan fahanto, ay gacan bira ku qabato. Waxaweye sideedaba xukunka haddii loo cadaalad sameeyo oo dee maaragtay wax walba maaragtay waajibkiisii dee la mariyo, anu waxaan filayaa markaa de inaanay dhibaato badan aanay dhacayn. Xuduudka haddii la xakameeyo, beelahan meesha degan runta loo kala sheego oo la yidhaahdo war dee meesha waa la wada leeyahay, meel ay cid gaara leedahay male, waxaa yeelaysaan dee dad walaalaa leeyahay, haddaydan ku wada noolaan karin meesha edabdarrada ha la joojiyo. Laakiin mar walba ma garanayo, dowladdu waxaad moodaa inay dhinac ka xiirantahay ee dhan kale u shaqaynayso moogta. Waanu si aan u fahmay meesha. Marka taasina ma wanaagsana. Aan waxaan odhan lahaa marka dowladda dee waxaa laga dareemay. Marka haddii dowladdu systemkeeda adkayso, hadday sirdoon noqoto, hadday biliis noqoto, hadday noqoto military, hadday noqoto ciidankan maxaan ku rahdaa xeebaha, is okay. Marka dee waxba may xumaan lahayn. Ani waxaan qabaa xeebahaba dee imka aad moodaa ninkan jananka ah ee ciidamada mariineyskeena haysta ee odayga ah, ilaa cimriga ha u raajiyey, Hurra Haare, ninkaasaaba dee ka shaqaynayaan sida waxa galbeedkaaba joogaba, sababtoo ah xagga badda waa amni, raadaalkeeda, la socodkeeda, dhaqdhaqaaqeeda, waxyaabahaasoo dhan markaad eegto waa okay. Dhibaatada waxay ka taagan tahay laakiin localkii gudaha berrigii baa dhibaata ka taagan tahay, waayo sirdoon ka shaqaynaya meesha male. Maxaan ku rahdaa ciidamadii militariga waa habaq habaq leeyihiin. Maxaan ku rahdaa ii sheeg dee beelihii waa kuwan marba laysku xoqaayo oo la leeyahay haa iyo maya. Marka anigu waxaan qabaa waxaasoo dhan waa ogaan weeyaan, anu saan u fahmay weeyaan, waa ogaan. Marka dee waa arkaynaa halkay saldhigato, waanu eegi doonaa insha Allah. Laakiin dee ma wanaagsan. Anu waxaan qabaa mar walba caqabad bay ku noqonaysaa Somaliland nabadeeda iyo horumarkeeda iyo dadka, maxaan ku rahdaa halkii la isku helan lahaa haddii nacayb la isku geliyo oo marba dhinac maxaan ku rahdaa lasoo yar docdoceeyo, dee kulley dadku wuu kala fogaanaya. Marka meeshana waxay noqonaysaa de meel colaadeed oo maxaan ku rahdaa ii sheeg dee dadku marka aanu qalbiyadooda isku wanaagsanayn. Marka markii ugu horreysay ahayd inay wax ka qabato way dhici weyday. Haddana waxbaa ka dhacdhacay meesha. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd inay gacan bire ku qabatay ahayd, waayo xukunka sidiisaba waxa wanaagsan dadka inaad u cadaalad samayso, sharcigana aad mariso.
Weydiiseen ciidamadu inay shaqadoodii haystaan oy cad tahay oo aan wadankii waxba ka jirin weeyaan. Imanka adoo cambaarintan aad ciidamada dusha uga tuurayso, xageed adu ka keentay? Imanka waxba may dhicin, waxbana ma jiraan.
Anu ciidanba kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa systemkeenna, shuruucdeena aanu ka hadlaynaa. Yacni dee hadalkayga inaad duudo maaha moogto, adoo aad dhanxeer ku noqoto.
Eeg, cambaaree wasiir xukuumadda iyo siyaasiyiinta, laakiin ciidanku waa ciidanka. Waxaa tiri ciidanka qaranka iyo halkaa waa ka habayac baa ka heri jira baa tiri.
Absolutely, ha sababtii ayaan dhawid lasoo weeraray maaha ay dumarkii carruurta ku dhex jireen. Maxaa dhex geliya militariga dumarka iyo carruurta? Sababta ay u dhex galeen waa maxay? Meeshan gaarisada laftigeeda inay ahayd baan u malaynaya ayaa keliya laga soo duubay dumarkii oo shiidaaya. Waxyaabahaas oo kale ceeb weeyaan, dowladnimada ceeb ku tahay. Marka meesha dhaliilo badan baa jira niyahow. Waxaad moodaa in maaragtay dowladdu laftigeeda ay wax kala wado, ay doonayso dadkan in maaragtay ay xasarad iyo dhibaato iyo maxaan ku dhahdaa iisha dadka inay ku jeedisaa bay doonaysaaba. Anuu saan u fahmay weeyaan, waayo waxaad moodaa gudihiibaa fashil xoogan ka socda. Waxaa jira dhibaatooyin maxaan ku dhahdaa crisis politicala oo localkeena ah. Marka waxyaabahaasay doonaysaa inay meelahan dadka ay ku mashquuliso. Marka waxaasina ma wanaagsana, waa bulshada meesha wada degan, waa dad weligoodba isku dhex jiray oo aan dhul isku qabsan oo aan deegaan isku qabsan oo ilaa intuu Ilaahay dadka abuuray meesha wada yaalay. Marka ay sidaa tahay dee ma wanaagsana mar walba in laysku bahalageliyo. Maxaa sababta keenta? Maxay tahay wasiirka arrimaha gudaha markuu meesha tago inay dhibaata dhacdo? Anu taasaan rabaa inaan ku su'aalo. Haddaad dee adigu dowladda difaacayso ama aad dee tahay qolooyinkan dowladda u ololeeya.
Adigu waxaad kala garan lahayd qof shicib oo meesha niman saaxiibadii ka wareysanaya iyo waxa dowladda la weydiinaya iskaga kaa jira. Anugu wasiirka arrimaha gudahana xafiiskiisa garaac lambarkiisa dee oo wasaaradda arrimaha gudaha in bogoskeeda la hadal.
Ha, waa bas.
Hargeysaawiyow, dee adaa hadalka dad soo yiri moogtay.
Dadka
Ay u kaada caabiyo, caabiyo u kaada, dee ninka iga qabanina.
War ma
Laakiin adeer Hargeysaawiyow, hadalka adaa dad soo yiri oo yidhi ciidamada waxa ka sheegin, ciidamada sida
Maanaan odhan waxaan
war baliyar sugaystajiyo.
Annaga waxaan hana odhan ku daafiyo annaga saad waxaan noo tidhaahdaa. What are you talking about?
Xabaglu annaga afkaasaan qaalaaday anagu.
War haya, waa sidee waa
Hooyada siilkeed baad ka laadaysaa iyo xalaqlaha tahay noocaada annaga nala sheekaysta.
War seedo seedo.
Joog joog joog, muud
Oranaysaa waa maxaa ku haya maad ooyeysaa uni?
Daaf baa tahay, han nala sheekaysan yaana kaa baray horta.
War haay, bal War waa sidee dee?
Hayla hadlin aniga.
Waa sidee?
Qaban wallaahi iyo bilaah.
War dee Hargeysa muud galinaya, muud baad saaray war waa sidee
Niman saaxiibaan suuraysanayna wax lagu
Toobigayga aan hore ugu socdo caabiyo, toobigaygaan doonaya anu inaan ku
dowladdii baana anagu.
War Hargeysa muud gal inaad waasee.
Inaadan muudka naga gal. Camaaraqan iyo isku dhigan iyo isku qarxintan anagu ma garanayne, muudka galnayo.
War ninka alla hadlaya adiguna.
Ni waxaad moodaa Ma anu lama hadlayo, hadalkayga iga soo dhex gelina anigu wey, iyo hadalka iga soo dhex gelina.
War may maqlaysaa? Acuudu billaahi min shaytaanka iska dhaar.
Ni waxaad moodaa Waxaad moodaa dowladdu inay ka muuqato habacsanaan.
Idaacadda dadka jooga aan falowda ahayno isoo falow gareeya bal. Dadka idaacadda jooga, hoosta jooga ama korka ee aan falow ahayn oo falow ku wada qor.
Caabiyo, inta anaa ku oranaya, bal muudka gal inaadeer hadalka iga kala dhaqin.
Ku soco, ku soco.
Ni waxaad moodaa dowladdu in ay yacni ay diideyso, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dhaliilaha ka jira gudaheeda, hadday corruption noqoto, hadday noqoto, maxaan ku dhahdaa, hagis la'aan, hadday noqoto shacabkii oo la jihayn waaye, hadday noqoto dhaqaalihii oo aad moodo bangigii dhexe ee Somaliland oo, maxaan ku dhahdaayey, habaxabac ah oo shilinkii Somaliland dadka uu ku dhacay sixir barar, haddii ay noqoto dhakhtarkii dadkii, maxaan ku dhahdaay, xanuunsanaa ee lalahaa kaadidaa ku istaagtay. Ceebahaasoo dhan baa la doonayaa in lagu dhex qariyo, maxaan ku dhahday, halkanay wax ka dhaceen, halkanaa sidan la yeelay, beerihiiba. Waxaasi waa qarafaadhugniyaho, waa ceeb bay ku tahay qarannimaday, ceeb ku tahay dowladnimadeennay, ceeb ku tahay jiritaanka Somaliland bay ceeb ku tahayba. Marka waxyaabahaasoo dhan dowladdaa laga rabaa dhaliisheeda. Bal Ilaahay baa idinkugu dhaarsheeyey, World Bankiga doonaya inuu investment ku sameeyo, maxaan ku dhahday, Somaliland, ee haddana la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa soo saxiixay, ee weliba lala soo taagan yahay. Bal ka war, indha adayga waaba la soo taagan yahay. Eeg hadda, waxyaabahaasoo dhan waxay kutusaysaa markaa waxaa la doonayaa markaa shacabka in la jiheeyaa la doonayaayo, marba marxalad loo abuuro, mar la yidhaahdo dhulkii biibsiga iyo, maxaan ku dhahdaayey, meelahaasaa la boobayaa, marba waxbay noo keenayaan, mar dadkii, maxaan ku dhahdaa, naqaska lagu dhajiyo, mar, maxaan ku dhahdaayey, ii sheegda, wax la garan waayaba meeshii ay ka dhacaan, mar, maxaan ku dhahdaa, haddana bariga iyo Ceerigaaba, maxaan ku dhahdaa, wax yar la yar. War nimankan niyaho waa qarafaysato. Marka Ilaahay ha inaga qabto qarafaysatadan mar un Ilaahay maaragtay. De electionna ma jira saan filayo, ha ka sugina xisbigan Wadani inuu doorasho qabto oo maxaan ku dhahdaa, tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka waa dhabarkaa muuqda, way dhuumanayaan. Marka waxaa la doonayaa un in maaragtay qaranka la xaalufiyaa. De iminka waxba ma yaalaanba bangigii dhexe. War ma ka haysaan horta 100-ka dollar intuu ka maraayo Somaliland? Dadkii waxa ka dhacay meeshii afsalax ku dheg. Waxaa la urursanayaa lacagta canshuurta, waxaa laga dhigay dollar, laamba lama qaadaa lagu leeyahay iminka taxiska localka ah markaad aragto. Dhaliilahaasaa markaa waxaa la doonayaa in maaragtay dadka marba meel, maxaan ku dhahdayay, dab la geliyaa la doonaya, si, maxaan ku dhahdaa, waxaan gudaha ka socda aan loo fahmin. Magaaladii Berbera waa ka war haysaan, waa bilaalayd. Waysay ku dhacdaa magaalo dhanoo intaa jirtay oo fac weyn oo ilihii dhaqaalahay Somaliland xudunta u ahayd in, maxaan ku dhahday, ii sheeg, miskiin yaroo kaargoo la soo degaa eelaboorka laga habash habash leeyahay oo la leeyahay maya alaabtan hebelba. Waxa ay ku hadlayaan nimankani waa nooc min alwaali weeyaan nimankani. Marka nimankan waa fashil bay taagan yihiin. Caawa waxaan arkayay kii adeerku muwaadinka ahaa ee Teera oo haysta ina Xaashi. Waa waxyaabo lala yaabo weeyaan, nin dhanoo xisbi qaran leh oo, maxaan ku dhahdaa, sharciyeysan oo siyaasadda Somaliland meel sare kaga jira, inan yaroo shalay aanu ogeynoo lahaa waa project xabashiya iyo waa hebel iyo cadowga u shaqaynayay oo adeerku muwaadina, in dee dadka uu afka la galo ka sharafta badan, ka qiimaha badan ee aanu ognahay, yacni, maxaan ku dhahday, qarannimadu halkay ka joogto iyo siyaasadda halkuu kaga jiro, ayaa waxaa la doonayaa inan yaroo, maxaan ku dhahdayay, iska dee finish ah oo nolosha ka dhacay oo laga yaababa in, maxaan ku dhahday, blackmail iyo muufaf laga hayo. Ileen Muqdisho ninka tagaa waa qasab in filim laga duubo, maogtay? Totally-ba haddaad Muqdisho tagto ciyaar ciyaar ha moodin, waa in wax lagaa duubaa. Daas waa markaa dadkii noocaa ahaa ayaa iminka na qabsaday. Dee waanaad ogtihiinoo de meesha xalun bay ku yimaadeen, xulkumay iman. Waxaanu isniri malaade hawsha intaa kaga badan doonta haddii, maxaan ku dhahday, nimanka de meesha laga hor istaago. Marka ha yaabina haddii la yidhahdo World Bankiga investment.
Waar bal soo gaabi, bal soo gaabi dee. Anaaba kaa horeeyey.
Waa niyahu muudka galniyo soo gaaba. Maanta o dhan baad saarnayd meesha, meed hadasha haddaad hadlayso. Maxay dadkan horta dadku ugu soo boodaan haaye?
Bal soo gaabi dee.
War waxba ma soo gaabinayna, muudka galniyo, what the hell, muudkayga galniyo.
Anagaaba kaa horeeyey.
Marka aniga waxaad moodaa waxyaabahaasi oo dhan waxay kutusayaan habacsanaanta.
Cabdirasaaqo, baroortaadiiba habeen walba TikTok la wareejinaya.
Inaadeer muudka gal bliis, aniga haygu maaragtay horta aniga maxaa ii soo qaadataan haay?
Ee nin weyn baa tahay
Qofka aragtidiisa ha ku colaadin, adu aragtidaada ka hadal. Miyaad mind lahayn? Miyaad, maxaan ku dhahay, fishin lahayn? Miyaad garanayn sida debateka iyo doodaha loo mariyo meel?
Arme waan kuu naxayaa baroortaadan qadaadweyntu ay wareejinaysa ku duubaan habeen walba.
Inaadeer doodaada meel mari, aniga tayda meel iska dhig, ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato ama ha ku danaqdo ama, maxaan ku dhahdaa, xaqiiqada indhaha ka garso. Anigu waxba igama gelisno.
Wax iga quseeyaaba iska yarba, laakiin muhiimkaa wuxuu yahay waxaan aynu sheegayno waa wax caddayn loo referensi leh oo maxaan ku dhaha dadku ay ku sheekaysanayaan reer Somaliland, ama guda ha joogaan ama dibad ha joogaan. Eeg, eexda, qabiilka, maxaan ku rahdaayey, hanti uruursiga, colaadda, naxliga, isku dirka, qurunka, waxan ay meesha ku hayaan.
Cabdirasaaqow, deegaanka ka soo jeedo yahay soo gaabi.
Inaadeer muud ka gal war dee caabiyo qolku waa sidee haaye. War waxba ma soo gaabinayna, muud ka gal, wadda heel muudkayga gal inaadeer. Waxyaabahaasoo dhan waxaad moodaa in maxaan ku dhahdaa qurun la qarsanayaad moodaa.
Professor Morisow, ninkaas markuu dhameeyo meeshaad ka tuuraysa ka tuur.
Aday kuu taal, aniga waxba igama gelin, aragtidaada ka hadal fishinka.
Ma xukuumaddii baa tahay adigu?
Anu maxaa iga galay waxaa? Anu xisbi mucaaridaan ahay, wixii jiraan sheegaya aan soo ururiyey ee 24-kii saac iyo 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey. Marka wararku waxay intaa ku darayaan oo wararkaygu waa warar referensi leh, maaha waxaan iska sheegayo. Waniga gudaha la hadla, bilaa calaykum. Waxaa la sheegaya qoladii Sool Bari ayaga laftigooda in 70 milyan lagu laaluushay oo maxaan ku dhahday lacaga badan loo qoray. Waa lacag maxaan ku dhahday nin la leeyahay qasab muwaadin ku noqo. Adduunyada meela ka dhacday maanaan arag. War dadkan kaadidu ku istaagtay intaan qof aan ku doonayn oo qori kuu qaatay oo maxaan ku idhaahdaayey.
Maadaa tuure mise cid kale?
War yaa alla yaqaan dee caabiyow meesha dee waa sida caawa seef maaha qolku.
Inaan kuma tuurin, khadkaa ku tuurayna waa dhacday, muudu baa ku saaray, anigu labadii dhow muud baa saarayna.
Caabiyow qolka seef garay inaadeer, qolka seef garay yaan hadalka laga soo dhexgelin.
Inaadan ma ninkaas anaga wax isweydiinay iminka hadalkaaga adiguba intaad soo koobto
Ma absolute qoraalkaagu ku qori karaa, wax weyn maaha meeshan dee maaragtay qofka dee lagama dhex gala meyga. Anyway, waxyaabahaasoo dhan markaa waxay ku tusaysaa meeshan waxbaa isku huursan, laakiin war jiraaba cakaaru iman. Dee qaranku sidan dee ma indhala'aan karo. Qaran dhan oo 7 milyan iyo badh ah haddii la yidhaahdo ha indhala'aado oo maaragtay blown your mind ha noqdo, maskax indhihiila dee gidaarkay dadku qaranku dee shacabku madaxa ku dhufanaya. Markaa suuragal maaha. Sugaydii waxaan ku uri waxay noqotay been iyo qarafaadhug. Maxaan ku idhahday waxbaa soo socda, waxay noqdeen waxaan jirin. Iyagiibaaba isfashilinayabo sagaal weji leh. Qoladan wadani iyagiibaaba sagaal weji leh. Sirtiiba madaxtooyadii intaanay soo dhicinba oo maxaan ku dhahdaa foreign affairska aanay soo gaarin, qolaaba dhexda u fadhidaba oo markiiba maxaan ku dhahdaa la shaqaynaysa qolooyinka daimika lacagaha soo turtuuraya, ama Turki ha noqdaan, ama ha noqdaan Sacuudi, ama ha noqdaan Gadar, ama ha noqdaan Soomaaliyanka. Qaar baa la shaqeeyo meesha jooga. Eeg ii fiisahan hamoodina inuu iska socdo.
Kan samuuradda ku rafanaya qofkan astrosita moqolyihii baa ka heli jiray marka la Somaliland arko qof laba Somaliland meel ka hadlay.
Maya caabiyow, inagu qarannimadu qanjahayna joogtaayo dee adeerku muwaadin ma nihin, laakiin waxaynu sheegaynaa meeshan waxaan ku uri ceebtii Watergate baa taalla. Eeg hadda qarankan Somaliland dee meel fog baa laga keenay in adeer hamoodin wax yaroo misqaala daratina maaha waxaan ka hadlayno.
Soo koob.
Waxaanu ka hadlaynaa wax
Sero 1 hour baad hadlaysa, dadka hadalka sii.
Waayi kaamrad waayi muudkaan idin gala hay ku
In dooraad hadlaysa. Ila waa la caajisaya, waa laga wada baxaya haddii kale.
Haa, war anaa qaadanaya. Horta waa idin salaamay. Horta dadku inay wax soo akhriyaan baa fiican marka hore. Meeshan in la iska yimaado maaha. Xisbiga Wadani buug buu qortay. Buugguu qortayna priority buu kala siiyey wadooyinka uu dhisayo iyo waxyaabaha uu qabanayo. Markii ololaha doorashada ku jiray, wuuna soo kala sarreysiiyey sida loo qabanayo. Waanay caddayd. Priority-ga koowaad waxaa ugu jirtay wadada Baki iyo Balligubadle. Way socoto, waa la fuliyo, dhammaad bay ku dhow yihiin oo bisha January baa labadoodaba xadhigga laga jaraya. Wadada saddexaad ee ugu jirtayna waxa weeyaan wadada iminka iyaduna socotee maxaayaday Looyacadda ilaa Boorame, iyaduna oo iyaduna qaybi ka mid ay bilaabatayba ay socoto. Wadada afraad ee ugu jirtayna waxay ahayd wadada Oodweyne iyo Burco. Wadada shanaadna waxay ahayd wadadaas maxay ahayday Maydh iyo Tabca, wadadaa Tabca. Wadada lixaadna waa wadada Qorilugud iyo iskugu jirta maxay ahayday ii sheeg in bahashi.
Sidaas markay tahay
Imise wada buugga ku qornaa hadda? Lix baad sheegtay.
12 wadaa ku qoran.
Haye, lixda kale xaggee haye?
Marka waxaa kaloo ku jirta wadadii halkan galbeedka lafteeduna iyadoo ku jirtee berigii dhaweytoole ee ololihii doorashada dhinacan wadadan Faraweyniya xaggaa ka baxday, iyaduna dhiidhiga ay galeen guddida markii ay ololaha doorashada ku jireen. Wadadaasaa jirta. Wadada tan kale Lughaye xaggan kale iyaduna xaggan ka sii soconaysa. Marka wadooyinka saasay u fara badan yihiin. Marka waxaa kaloo ku jirta wadadan iyaduna ina Guuxaaba iyaduna ku jirtay ilaa xaggan Haleeye ka leexanaysay. Marka sidaas markay tahay wadooyinku priority bay kala lahaayeen. Marka taas halkaasaan horta iminka iyada uga tegaya. Haddaba maxay faa'iido leeyihiin inay soo kordhinayaan baa taala. Iminka wadada Burco iyo isku xidhaysa Oodweyne iyo Hargeysa, dee wadadaasi waa wado loo baahnaa, waa wadana culayskiina ka qaadaysa wadadaa dekada Berberede baabuurtii yaryarayd iyo galbeedka bariga ka imanayay ee haddana inta halkaa Sheekh soo maraan dowga Sheekh maxaa yeelay shilalka ugu badan ku geli jiray iyo waxyaabihii oo dhan ta way yaraanayaan oo way faa'iido dalka usoo korodhay. Aniga sidaan arka dee ra'yigayga ma garanaya dee ra'yiga sida kale loo arko. Haddaba waxaa taala meesha muhiimadda waxay taala madaxweynuhu mashruucyadii dee uu bariga sheegay uu dhagax dhigay dee in maxaa la yidhaahdo maye xaq baa loogu leeyay oo aniguba dee taas.
Yarsug Morisow, waan iska sii tegaya, dabkan idiin gelinaya, iska sii sheekaysta.
Haa, marka wadada shaashada gara garaaca waxaan jeedaa marka dhakhtarkii iminka Burco kale in madaxweynaha la weydiiyo xaq baa loogu leeyay. Airportkii Burco laftiisa in la yidhaahdo maxaa madaxweyne, taas lafteeda xaq baa loogu leeyay. Laakiin eeg xisbigan talada haya iminka ee Wadani dee iminkana dee Xirsi guddoomiyaha ka yahay, dee xisbiyadii hore iyagoo dhowr iyo toban sano intaasoo sano jooga, dee xisbigan mashruuciyuuba fulinaya sida doonaha lagu shaambadeeya ama la yidhaahdo meel reerkiisu ka fulinaya ama waxbuu samaynayaa, mashruucyo ayuu fulinayaa. Kuwii hore maxay fuliyeen? Maxay sameeyeen kuwii hore? Kuwii hore bal iminka muxuu ahaa wadada corridorna dee Imaaraadku dhisaya mooyaane, maxaa kalaad sheegi kartaan? Wadada wadooyin kale ma jiraan oo la sameeyo dalka laga sameeyey? Ma jirto dee. Soo sheega, soo sheega dee wadooyinka lagale dalka laga sameeyey. Alayla Ilaahay u naxariistay marxuumkii baaba wadooyin badan ku bilaabay, wadada Ceyri Gaabo iyaduna in yari ka dhinayduu Muuse intii yaraydna dhammaystiray marka laga reebo. Taas marka laga yimaado, wadada Sheekh iyo iminka dhinacan Berbera dayactir ballaadhan baa lagu sameeyey markii koowaadba oo maxaa yeelay wax badan baa laga qabtay. Yaar markaa xukuumaddan hal saniyo bar bay joogtay, hal saniyo bar iyadoo joogta bay haddana waxaasoo dhan qabanaysaa.
Oo marka Morisow may maqlaysaa? Xukuumadda iyadoo 2 bilood joogta waa wadadaa la fura. Marka labadaa bilood bay ku qabatay miya wadadaa dayactirka lagu sameeyey Hargeysa?
Wadada lama dhisna, dayactir baa lagu sameeyey aan kugu yidhi ballaadhan.
Haa, dayactir 2 biloodaa lagu sameeyey markaa.
Dee habeen iyo maalin haddii la shaqeynayo wadada sootii maalintii la xidhayana xukuumaddani xidhaan ay duuban tahay, maalintii la furayena iyadu furtay ee maxaa iday lahayd baabuurtu xilligaasna waa marayaan oo dhinacaasaa loo ogolyay.
Maalintii la xidhay
Miyaanay aanay duubnayn?
Maalintii la xidhayay xukuumadda Ma xukuumaddaa joogtay tan imanka?
Dee caabiyo ma Xukuumaddii hore may samaynin dee, tanaa samaysay dee.
May Maalintii dee hay balis, maalintii la xidhayay ma xukuumaddanaa joogtay?
Dee haa, xukuumaddanaa xidhayba dee.
Laa xawla, war ka socon.
Walaa xawla ha odhanine. Taas marka laga yimaado, anu waxaan ka hadlayaa wixii tii hore ma sheegayo, aniga waxaan ka hadlayaa tan dambaan sheegaya. Maalinta xidhaysay dayactirka ballaaran iyo dhulkii jajabiyo wixii oo dhan dib loo sameynayay la kabay. Anugu hal wadoo kale iyaduna ku jirto iyadana kolley dee meelaha dambe kaga jirtaa, laakiin waa wadadaa iyaduna xaggaas iyo ilaa Caynaba tagta dee, oo xaggaas ilaa Caynaba ku xidha dee, taa lafteeduna iyaduna way ku jirtaa buugga. Marka waxaasoo wadooyin oo dhan oo ku jira Xisbigan Wadani wuxuu doonayaa muddo xileedkiisa 5ta sannadooda inta ugu badan inuu fuliyuu doonaya. Iminka durba yoolkii wuxuu jiraa maxaa yeelay iminka saddexdan wado hadday hirgalaane cusub iyo labadii hore iyo saddexdii hore xaggaas laga bilaabay, labana socdaan, midka kale labana gabagabada ku dhow, midna ay xaggaa Lughaye ka soo socoto, waa saddex iyo saddexdan dambe lix. Durbaha fuu taagan yahay. Ha hal san iyo badhna mashruucyadaasi durba way ku bilaabmeen. Mashruuc waa inuu bilaabmo uun, muhiimaddu eeg, waa inuu bilaabmo, uu socdo. Mashruucoo socda xitaa haddii dee wakhtigu ka dhaco, wuu sii soconayaa unuu taa kalaa halkaa kasii anba qaadaysa dee, oo dhaqaalaheedii iyo waxeedii oo dhanna loo hayo dee, magarata. Taasna halkaas horta.
Soo gabagabay, Ugaas.
Haye, waan soo gabagabeynaya. Marka aan waxaan leeyahay taasna halkaasaan uga tegaya. Tan kale waxaa jirta la leeyahay maxaa waa sidan, waa sidan, dhaliisha faraha badan le iska socota. Waa la dhaliili karaa xukuumadda oo qofku xukuumaddiisa u dhaliili karaa, laakiin anigu hal mid un baan diidanahay. Halka midaan diidanay waxa weeyaan habeen walba inaad halkan calaacal la soo fadhido, qadaadweyntu intay ku duubato meelaha ay ku wareejiso, ood meelaha habeen walba ka soo baxdo adigoo calaacalayo sidii waali calaacalaya, dhib weeyaan.
Qof personal ka hadlin.
Calaacalka la iska daayo, Dhaliisha hala sheego, beentana hala iska daaya faraha badan leh. Agaranugo muudhka gal. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya.
Maya, maya, adig adaan kula hadlaya, dhegeyso. Qof personal ha maagin, adeer.
Haye.
Dowlad waxay qabatay iyo dowladaad maagaysid, laakiin qof personal ha maagin.
Waaye, okay. War dowladda waa la maagi karaa, laakiin anigu qof ma maagay.
Waxay naga noqonaysaa maya yoyotan bay naga noqonaysaa.
Anu waxaan leeyahay Anu qof ma maagay anigu Dadka anu qof ma maagay, dadka Dadka TikToka habeen walba la duubta baan anigu ka hadlayaa faraha badan le.
Qof baad maagaysa iminka. Jooji.
Anu qof qura ma maagine, qofna ma abaarine, Jaamac baan u hadlayaa. Taas markan ka imaado, muhiimaddu waxa weeyaanuun war xukuumaddu muddaday joogtay iyo howlaha la qabanaya dee iskuma dhigmaan. Haddaynu Ilaahay ka baqayno oynu indho caafimaad ku eegayno.
Morisow Morisow, xukuumadda su-aal ma kaa weydiiya? Howlahan ay wado.
Nabaar waxba hay weydiinay, okaadi Siciidow, aduu tiim Maya, aduu Tiim Liibaan baa tee, Somalilanderba ma tiide.
Hadda su-aal baan kaa weydiin lahaa xukuumadda oo hadlaya.
Adeer, waxa soo dhigay inaga daa inagu furfurina. Soo dhigay.
Haa, tiim Liibaan anigu uma aqaano Somalilandere.
Ay, ilaahay. Somaliland ma dheeraad baad adigu ku tahay?
Inaar tiim Liibaan anigu Somalilander uma aqaano ii kaadi.
Dee waad caytamaysaa.
Dee hay muurka gal dee.
Markaa nin caytamaya miyaa la sheegsan karaa?
Tiim Liibaan anigu Somalilander uma aqaano.
Oo dhammaysanayo. Dhammayso.
Waayo, muurka iga gal.
Siciidow, ku xigsaba, wuu soo dhigaya, ay ku xigso.
Haa, waad igu xigsanay.
Labadii hadal ugu dambeeyey, Morris oo dheh, labadii kugu dambeeyey.
Haa, may anuu 2 minid baaban kusoo gebagabeynaya. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya, horta tiim Liibaan anigu Somalilanderba uma aqaano dee, nimankaasi waa niman Somaliland banaanka.
No, yo
Dadka nabadgeli dee, dadka nabadgeli. Aragtidaada ka hadal.
Taasna halkaasaan uga tegaya.
Dadka Yoyotanka jooji.
Haddee maxaa lala gubanaya? Yaan la gubanin dee.
Maya, maya, yoyotanka jooji. Yoyotan
Waay, waan joojinaya, muudhka laga galo, muudhka laga galo.
Waxaad ka hadashaa dowladdaada, waxaad ka ammaanaysiduun inaad arday wax kale inaad kaama ogolin.
Haa, meel dowladdan ka hadlaya kaadi. War dowladdan maxaa ahayday muddaday joogto iyo waxqabadkeedu dee isma laha. Haa, markaynu si saxa u eegayno, taa markan ka imaado, xukuumaddani waa xukuumaddii koowaade wixii aynu adduunka ka doonaynay ee maxaa ahayday ugu aynu dee 35-kaa sane raadinaynay waa ictiraaf u ahaa. Ictiraafkii baa laga midho dhaliyey. Ictiraafkii laga midho dhaliyey maxay ahayd ujeedadiisu? Waxay ahayd in maxay ahayday allahumuu dal hal dalun ina aqoonsado, kuwa kalena waa iska imanayaan. Ibafurki muu yimaado, ibafurki wuu yimi, super of the power buu ka yimi, dowlad xoog weyn le buu ka yimi, dowlad horumar luu ka yimi. Waxaan arkaynay ninkii Faysal Rooble la yidhaahdo oo cadowga Somaliland ahaa oo halkaas intuu soo fadhiistay le maxaa ii sheeg, dowladda Israel anigu kama nixin ictiraafka, waxaan ka naxay maalgelintay ku samaynaysa iyo horumarka dhacaya. Ha, TV-ga Universal wareysigiisa wuu yaala. Wuxuu ku leeyahay haddii beeri iikaadi, hadduu beeri iyo wixii ay ka sameeyaan, inaa bal iikaadi caananugo, haddii beeri iyo wixii laga sameeyo oo biyo loo soo saaro, dee Somaliland way galbatay buu ku leeyahy. Markaa cadowgii baa halkaa maraya. Markaa dadkiina reer Somaliland aanu halka midkan idinkaga tegaya waxa weeyaan, waar waxaan idin leeyahay qarankiina hoos u eega, qarankiina maxaa idin cadowga ha uga soo dheeraynina. Cadow badan baynu leenahay nagu xeeran. Halkan haddaad habeen walba la soo fadhiisa, weligaanu jifo kamaan hadda.
Weligay anigu reerkaygaa sidana kama hadlin.
Haye waay,
Weliga ii kaadi.
Halkaa inoogu jooji.
Weliga arbal ii kaadi caananuug.
Warso, maya, maya, halkaa inoogu jooji.
Meeshan orientation maaha, hanuunintii maahee, dadka soo gabagabaya, dadka siinayo.
Maya, Sug, sug, sug. Sero, sug.
Inaad muurka ay saareen aan soo gebagabeeyey.
De maya, inaad kaama ogolin.
Galmudug aniga muurka ay saareen aan soo gebagabeeyey.
Saddex jeer baan ku gebagabee, three times baan ku gebagabee.
Waayo waan soo gebagabeynaya, ii kaadi. Dee inaad 10 jeer baa iga soo dhex gelaysaani.
Inaad seerka markaan ku idhi iska dhig, iska dhiga.
Iga soo dhex geli. Waar minute baan, labadaa minute baan kaga baxayaa, 10 mar baa iga soo dhex gashay.
Maya, maya, kuma siinayo wallahi, minute minute quran ku siinayaa, ku hadal.
Waaye soo gebagabeynayaa, minute ii saar. Eeg, marka anu waxaan kusoo gebagabeynayaa oon leeyahay, war dalkiina cadowga ha uga soo dheeraynina. Wixiina halkan mucaaradadii waxa sheeganaya jifiya qabiil ka sheekaynayana, war weligay anigu qabiilka maa sheekaynin. Qabiilkuna hooyadii ha waso, ma garad. Kaanu iskugu xigno hadduu qaranka Somaliland ka hor yimaado, fuck off baan idhaahda. Marka qabiilkiiyo qaranka kala saara. Wixii aan Somaliland ahayn anigu lama sheekaysanayo. Wixii qabiil ka sheekaynaya, reerkaygu halkan uu degaayo, halkanaa la futuudiyo, ceelkaygu halkan uu ka cabaa, lama sheekaysanayo.
Haye, bes waaya. Ilaahay Ilaahay hana hanuuniyo. Waa kaa qaadanay waanadaadaas, Ilaahay ku hanuuniyo.
Bye.
Haddaba Maurice, anigu mid baan kuu sheegaya, amba golaha mid baan u sheegaya. Horta inaad annagu buugga Wadani, xisbiga Wadani kama soo jeedno, ma akhrino, laakiin annagu waxaanu akhrinaa afka madaxweynaha. Kowdha inaad waddooyinkan aad leedahay buugga Wadani ba ku dhigtaan, dee annagu buugga Wadani dee ninka xisbiga ku jira akhriya, ninka aan ku jirin ma akhriyo. Madaxweynaha afkiisa annagu waxaanu ka haynaa saddexda mashruuc ee noogu priority-ga noo ah, isagoo beeshii caalamka hor jooga, national TV-yadii oo dhan laga duubayo, ayuu wuxuu yidhi saddex waddo oo magaalooyinkayga reerkayga dhex mara ayaan samaynayaa. Madaxweynuhu afkiisuu ka yidhi, annagu kamaanu yeedhsiin. Taasuna wax qabta shacbiga Somaliland, amba bari ha noqdo amba galbeed ha noqde, maaha. Priority-ga waxa ka dhigay Qool Caday iyo Maydh iyo ka dhigay Oodweyne, dee inaad ernoomaad sheegin, laakiin waxaad noo sheegtay waddooyinan annagu kaaga aqoon badan nahay oo xataa iminka labada meelood ay isku xidhan labadaa waddo aadan sheegi karin. Iminka waxaad tiri waddada Qoryaale ka baxda, waddo Qoryaale ka baxda maba jirto. Qoryaale meel dhexe ku taalla waddo ka baxda maba jirto. Xaggee ku socota markay ka baxdo? Ilaan Buuhoodlana way u muuqataa, xaggana way u muuqataa. Markaa inaad anagu madaxweynahaanu dhegaysanay, madaxweynahu waa madaxweynahayagii, waa madaxweynihii qaranka. Wuxuu ku hadlaynaa waa madaxweynihii ugu horreeyey ee yidhaahda saddexda waxay igu mudansan waxay marayaan xaafadayda. Mucjizay noqota. Anigoo aad iyo aad dowladda uga difaaca oo yidhahda war daaya, war way cusub tahay, war waxbay qabanaysaa, ictiraaf bay keentay, laakiin tanu mucjiza ayaynaadan ugu noqotay. Adiguna iminka waxaad nagu tiri buugga Wadani baan soo akhriyey. Ka Kulmiima soo akhrida? Ka Kaahmiyaad soo akhrida? Maya, ka xisbigaagaad soo akhrida. Marka inaadan waxii macquula ee dowladda lagu difaacayo keen, laakiin waxaan macquul ahayn waan taasaa number one, taasaa number three, taasaa number one sidaad u waday ayaa lagu xasuusiyey oo lagu yidhi tan ina guuxaa martana. Markaasaa tiri haa iyo taa ina guuxaa marta. Soodigii one two three ka dhigayey madaxweynuhu ila one-ku ka dhigay be, number one buu ka dhiga. Markaas anigu waxaan u arkaa inaadan difaac mooye, laakiin aadan ku hadlahan aqoon xagga xisbiga ka timi amba u war haysaba ayaan anigu inaadan ku arkayey. Hadalkan imika waxaan siinayaa iyo soo kale hore Iimaan Ducaale, miyaad joogtaa?
Mayaana kasoo horreeyey. Niyo.
Haye, ku soco.
Niyo, runtii anigu waxaan waan dhegeysanaya, cabaar baan dhegeysanaya. Marna dee serious baa loo sheekaystaa, marna waa iska kafta. Haddaynu serious u wada hadallo, niyo, wadooyinkan madaxweynuhu lagu sheegayo iminka iyo buug Wadani bay ku qoraayeen iyo waxaan la sheegayo, anigu waxaan u arkaa inay tahay waxaanay waxba ka jirin. Wadooyinkan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshaheeda kusoo darsatay. Way jireen wadooyinkii, wadooyin jira oo Somaliland way ahaayeen ilaa 2012kii waqtigii Siiraanyana, oo tii maalinba mid la dhagax dhigayay, dad ku dhisanayeen, shacab ku dhisanayeen. Tan imika ina guuxaa Salaxley, wadadii Salaxley, wadadii caddayd, waxaa la bilaabay 2012kii waqtigii Siiraanya. Lacagteeda waa tii la ururinayay, laga ururinayay shacibka oo dhan. Dowladdu waxbay ku darsatay waqti xilligii Siiraanya, laakiin damay dhammaystirmin. Waddo jirtay oo weliba shicibka deegaanka degani ay maal gashadeen bay ahayd. Wasiirka maaliyadda ee federaalka Soomaaliya oo ah nin ciidagala ah ayaa waxa weeyaan wadadan Annagu aanu aaminsannahay inuu kusoo darsada xisaabta ama ugu daray, iyo weliba kuwa kale ee deegaanada. Dowladda Somaliland inay sheegato wadooyin federaalka qorshaha ee maaliyadda federaalka ku jira dee waa qalad, waayo waxa weyaan dee iyadu may applicationka may xarayn, dowladda federaalka xaraysay, xaggaasaanay baashu ka timid. Bangiga adduunkana cidda ay u finance garanaysa waa federaalka. Waa sidii tii Lawyacadda ilaa Boorama oo kale ee ay iska kaashadeen Jabuuti iyo maxaan ku dhaha federaalka Soomaaliya oo kalaa lagu dhisaya. Marka hawshani iyo libintani libin ay dowladdan Ciro leedahay dee maaha inaynu markaa buugga waddanay ku jirtay oo dowladda ay sheegatay oo caynkan oo caynkeera wax nidaam waddan kala galay waa nidaamka federaalka dee waa qalad, anuu qalad baan arkay. Laakiin waddooyinku inay jireen, in maalgelintooda la doonayay, inay xukuumadihii kala duwayay ku fashilmeen, intaba waynu ognahay. Oo waxa weeyaan dee wadooyin badan oo la dhagax dhigay, taa Ceerigaabo, tii Oodweyne, tan Salaxley ilaa ina Guuxaa, Hargeysa ilaa maxaan ku idhahdaa ina Guuxaa, wadooyinkaa faraha badnaa ee waqtigii Siraanya la bilaabay oo wada jiray way jireen. Marka xukuumadda waxaan ku eedaynayaa anigu inay horta sheegato libin aanay iyadu lahayn ama aanay mashruuc aanay iyadu xarayn oo federaalka Soomaaliya laga xareeyey, de waa qalad. Taasi waa kow. Hadday iyadu finance garayn lahayd oo Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu ay waxaan finance garayn lahayd oo iyadu maalgelin meel kale uga dooni lahayd oo iyadu dhammaystiri lahayd, dee way ku faani lahayd. Laakiin waxaynu ognahay marka dee aynaan sidaa carruurta u sheekeysanayn, waxaan World Bank cidduu finance garay inay federaalka Soomaaliya tahay. Taasi waa taa. Tan kale, qoladiinan cabanaysa ee Habar Jeclo, waxa weeyaan iyo waddanka waad maamuleysiin, muddo dheer baad maamuleysiin ood weliba xisbi ahaan ku maamuleyseen, xisbiga Kulmiye idinku madax ka ahaydeen. Haddii aad waddooyin dhisaysaan iyo haddaad dhammaystiraysaan iyo haddaad deegaankiina wax u qabanaysaan, intaba awood baad u lahaydeen, xay baad ahaydeenoo dee idinkaa muddada daabkeeda hayay. Idinku wixii aad hagrateen ee deegaankiina ka hagrateen ee aad u qaban weydeen ee intii aad 14 sanaa xisbiga aad taageerayseen eed dhisteen eed madaxda ka noqoteen uu talada dalka hayay waa muddo dheer, maxaad ku qabateen awooddaasi? Maxaad ku qabateen? Cid kale idaan waxba u tarin, deegaankiina maxaad ugu tarteen? Wax miyaad maanta noo sheegi kartaan ood odhan kartaan waxa weeyaan waxaasaanu deegaankaas u qabanay, bal cid kale waxba ha siinina eh? Marka inaad idinka laftiinu sidii dad dee imika soo baraad kacay inaad u hadashaan oo tidhaahdaan qaladkaa iyo qaladkaa iyo aanamay gaaxnuga walaal dhegeyso, waynu sheekaysanaa.
Hadalka Maya, su-aal baan ku weydiinaya, dhegeyso.
Maya, su-aasha waan ogolay, aan dhameeyo, let me land, aan soo jaro.
Adaaba watee. Dowlad baanu wax u qabanayn, qarankaanu madaxweyne u ahayn mise waxaan u ahayn Habar Jeclo?
Maya, dee horta dhegeysatee. Ma waan kaaga jawaabaya su-aal walba, laakiin Hadalku wuxuu leeyahay bilow iyo dhammaad buu leeyahay, mogti.
Maya, gari nuglaha soo dhigay sug markaa aad u jawaabto.
Eg iminka soo Ciro kama eed sheeganaysidoo malihid xaafadiisii buu wax u qabtay, kaba soo qaadba, anugu ma aaminsan inuu wax u qabtaye oo anigaa kuu sheegay, kuu sharciyeeye, kuu yidhi federaalka Soomaaliya ayaa bangiga adduunka u maalgeliyey. Kaba soo qaadba inuu xaafadiisiiba tahayba, adigu markii aad talada dalka haysaa xaafadaadii maxaad ugu qaban weyda? Maxaad u dhisi weyda? Macid baa ku hortaagnay? Macid baa labadibili ku haysay? Eeg, hagrasho aad adigu deegaankaagii cid kale iska dhaafay ka gashay inaad cid kale maanta ku eedayso, dee inaad waa qalad. Waayo Maxamed Xaashi waa ninkii cunay lacagtii eerboodka Burco ee Berbere cunay, ee Hargeysa cunay, ee waxa weeyaan wax aan faraguudkooda hayn geliyey, intii kalena jeeb ku shubtay, milyaneerka noqday. Nin Habar Jeclaa buu ahaa. Raggii talada dalka hayee, hadday tahay maalgelin, maxaan ku idhaha, hadday tahay macdan, ninka la yidhaha Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirkii maaliyadda ee waqtigiis yidhaahay, multi millionaire buu ka noqday. Shirkad aanu ka qaadan maxaan ku idhaha xuquuqal may jirin, midna waxba uga muuqaada. Iminka Oodweyne lacagtii lagu qaatay ceelasha Oodweyne uu qaatay ninka Habar Jecle Yaasif ee timaha ka badan milyan.
Waxyaalaha qaar baanaan dhegeysan, aanan ka qorin.
Fiyo waad u jawaabi lahayd, maxaa u tuurteen hay?
Maya.
Ninka de waxaa ka daaya, ceeb weeyaan dee ilaa saas.
Caabi markuu yimaado
Garanugu qofka aad tuurin si kastaa u kala aragti duwanaadaan.
Aniga ma ogoli qof
Maya, waa la iska difaacayo de, wixii jira unbaa la sheegaa.
Dhegeyso, seerow, dhegeyso. Intaan hadlayey anigoo qof caaya maad maqashay? Intii aan halkan golahan ka hadlayey anigoo qof shakhsi u haysta, amba wasiir ha noqdo amba cid kale ha noqdee, miyaad imeeday aragta? Maya, qofna maan soo qaadin. Anigu waxaan ka hadlayay dowlad iyo madaxweyne. Laakiin inaad qof magacyadiisa halkan ka sheegto ku caydo, dee ninka golaha lema ogola.
Ninkan golaha leh ee ka tegay ma ogola in shakhsi qof loo caayo. Aniga isaga markuu Moore soo qaaday waxaan ku yidhi ha soo qaadin, waa qofe ha soo qaadin ee dowladda ka hadal.
Anigu ma cid baan cay imika?
Ninkani inuu soo tiriyo
Nin mas-uulaan ka sheekeeyinoo Maxamuud Xaashi miyaanu ahayn?
Kama sheeki, ma caayi.
Miyaanu ahayn ninkii Kuwait?
Maya, ma caayi kartid.
Maya, cayde.
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Adigu imika miyaad caysi Ciro?
Horta dhegeyso.
Miyaad caysi?
Anaa ku sheegay. Maya, dhegeyso horta, bal yaro dhegeyso.
Waan ku dhegeysanaya, laakiin hadalkaaga u meelday.
Maxamuud Xaashi. Dhegeyso, Maxamuud Xaashi xil ma hayo. Waxaynu ka hadlaynay dowladdan maanta jirta. Qof anigu Ciro waxaan lahaa meel buu waxu qabtay, laakiin waxbuu xaday, waa tuug. Inaad wasiirada Habar Jecla intaad soo tiriso halkan ka caydo aan kaa dhegeysto. Kaama dhegeysanaye.
Maya, cay maahay. Miyaanay mas-uul ka ahayn dalka oo shalay iyagu miyaanay fadhiyin kuraasta oo aanay ku tegi filay hantidii ummadda?
Maxaad ku cadaynaysaa inuu xaday?
Ya.
Yaa ku yidhi waxbuu xadaa? Xaggeed ka keentay?
Kan imika jooga 5 sano ka bacdi haddii la yidhaahdo waxaasuu Cabdiraxmaan kharribay, macayba?
Maya, haddaba aniga maba caayi kartid. Anaa
Horta aan dhamaysto, horta hadalka aan dhamaysto. Anigu cidna ma cayin.
Haddaad caydo, haddaad qof soo qaado caydo, intaan kaa tuuran ku baloogaya weliba.
Anigu waxaan ka hadlay Haddaad tidhaahdo aniguna dadka Aniguna waan dhaliilayaa siyaasiyiinta.
Caayin qofna.
Haddaad tidhaahdo ka reerkaygana yaan la soo qaadin, dee ilmaha 9 jirkiina saa uma fikiro, 9 jirku saa uma fikiro, waayo ka dadka dee adiguna waa yimi, waxba ha ka sheegin Ciro. Weliba anigu anoo Ciro qaladkiisii sheegaya.
Gobolladkii soo isma maqlayno. Haddaynu soo isma maqlayno. Inaad horta dhegeyso, ma isma maqlayna?
Ayaad eeg, anigu imika Ciro anoo qaladkiisii sheegaya. Bal aynu sheegaysano.
Aniga waxaan ku leeyahay nin ma caayi kartid, may maqlaysaa?
Dee miyaan caayay anigu?
Haddii kale
Maxamuud miyaanu mas-uul ka ahayn airportka Burco iyo kii Hargeysa iyo kii Berbera?
tuug cay maaha miya? Marka Maxamuud baa tuuga.
Hantidii miyaan isaga loo dhiibay?
War
Wasaaradda duulista maan joogin.
Wasiiradana tirinaysa isku reerkaad leedahay waa tuug.
Dee miyaanay jirin?
Maadaa xisaabiyo inay tuug yihiin.
Ma beenteeba?
Haddaba inaad deg, haddaba haddaan ku dejinayaa, deg hana soo noqon.
Miyaanay jirin? Dee ma doonaysid markaa? Dee waxaad doonaysaa inaad sida carruurta u sheekayso.
War ku soco qofkii ku soconayo.
Ni horta dee geri nuglo baraha bulshada dee horta saa loogagama dooda in adeer. Eeg, haddii la yidhahdo wasiir hore waxaasuu lunsaday.
Fadba caatifadii baaba laisku xijiyay.
Ma ii kaadi, ii kaadi, ma horta u kaadi Waa bal u kaadi niyo, annagaa bal horta kala dhex gelayna in adeer u kaadi.
Waa ninkan waanu kala aragti duwanayn, haddana waanu dhegeysanayna.
Niyo, haddii la yidhahdo wasiir hebel waxaasuu lunsaday, waa caddaynteydii keeno. Eeg hadda hadalku waabuu iska dhow yahay moogta. Xisbi ahaan markuu leeyahay maxaa qabateen, dee horta Kulmiye, dee Kulmiye reer ma ahayn, yaa Ilaahay garanaya, xisbi qaran buu ahaa. Aniga qoladan waxaan ku uri reer wadani bahashaba way naga xumeeyeen moogta. Kulmiyihiiba waxay ka dhigeen reer bay u arkaanba moogti. Xisbigan Kulmiye wuxuu ahaa xisbi qaran, cid kaga laxi jeclo badnayd Somaliland inay jirto ma filaayo, min bari ilaa min galbeed. Marka la doonayo markaa dhaliilaha xisbiga Wadani in maxaan ku rahdaa la moofeeyo oo badka la keeno, ma aha in reer laga dhigo la yidhahdo waa Habar Jeclo. Xisbigu xisbi weyn oo xisbi qaran u ahaa, iminkana waayaho dee waa xisbi mustaqbal leh, waanu imanayaa, waad arki doontaan. Sababtoo ah dee suuragal maaha Nabad iyo Nolol inay maxaan ku rahdaa Somaliland ka dhex shaqeyso, wax caqliga saliimka gala maaha. Eega bal hadda maanta bal iminka gruupkan ina haysta bal eega. Siciidow, haddii lagugu gafay raalli how inaad ere muudka ii gal.
Seero soo kan leh.
Maya, horta muudka ii gal, muudka ii gal inaad baasha annagaa fahansiinayna, muudka gal.
Madaxweynuhu xaafadiisu maalgelinaya. Hay, horta seero caynkaa miyaan odhan kara nugle?
Ma inaadan ceeb maaha.
Xaafadiisii
Siciido muurka gal, Siciido muurka
Maya Siciidow, dee noo qabsoon adigana inaadan muudka galo.
Marka bacayba. Marka bacayba.
Gara nuglo muurka gal.
Ma gari nuglow, dee adigana noo qabsoon inaadan dee waynu doodaynaa.
Bal aniga seerow, aniga ninkan ba horta sugaya, dhegeysta. Adaa seerow noo garnaqaya. Anigu Cirro miyaan caayay mise waxaan ku yidhi saddexdii waddo uu sheegay xaafaddiisay maraan? Laakiin inuu saddex wasiir oo Habar Jecla intuu soo qaado yidhahdo waa tuug, dee taas waa cay. Cayna ma ogoli dee, anaaba kule adeerka inaad ugu hor
Maya, waxqabad ka hadlay.
Saaray wuxuu yidhi waa Habar Jecluu ku yidhi.
Bal gartaada sheegoo ka bax.
Taasuu ku yidhi.
Gara nuglo wasiiradu miyaanay qaranka usoo shaqaynin?
Waxaan ku leeyahay aniga
Ikaadi, wasiirada miyaan la dhaliili karin inaanay qaranka usoo shaqaynin?
war dhegeyso, qarankaaga qaranka
Dee horta gari nuglow, siyaasadda fahan, baraha bulshadana wax ka baro, toobigaa la doonaya in waa inaa saa u fahantaa
Gara nuglow ina Xaashi far baa ku godan.
War dhegeysa adeer, aniga baraha bulshada war dhegeyso waryaa dhegeyso seer.
Ina Xaashi waa la wada ogyahay, far baa ku godan.
Iminka toobigii waa nala ka duway.
Wallaahi
Gari nuglow waa nala duway.
Soo halkan igama maqlaysaan? Wallaahi soo halkan igama maqlaysaan? Morisow, mar dambe ina Xaashi haddaad caydoo ku tuuraya. Ma caayi anaa kule.
Madaxda yaa la caayana, Ceeb weeyaan dadka in la caaya maaha.
Anigaaba kule ma caayi kartid.
Adoo qaran dambe nagala sheekaysanay kuma arki karno.
Ma caayi kartid, waad edab daran tahay.
Maxaa kaa siiya
Maxaad u caayaysaa? Anigu miyaan caayay cid kale? Haddaan dad kale.
Haddaan kale haddaan kale haddaan kale haddaan.
Ma aha dee inaynu madaxa iska cayno. Haddii dee markaa uu qolku yahay meeg waa caynkaa wey, waa la iscayi karaayo, malyan qof baa lasoo qabsan karaa.
Dee Iminka miyaan caayay anigu? Miyaan caayay mise wax jiraan sheegay? Miyadaan rag waaweyn habar jeclo waa kaa Muuse horaa loo yidhiye iminka miyaan De maxaa miyaanu wasiirka macdanta iyo tamarta Maxamuud Cabdi Ducaale
Dee hay Siciido inaadan waxa weeye haayo. Laba arrimoodba anigu laba arrimoodba meesha waad ku
miyaanu xuquuqal qalin ka qaadan shirkadihii Oodweyne shidaal ku qodayay?
Dee doodu miyay joogtay halkaas?
De maya, eeg, waxa weeye waxaan ka hadlaynaa waxqabad xukuumadeed ayaan ka hadlaynaa.
Adigu sida ay doodaada kugu socoto guudka ka xaadi. Midda labaad, doodan aad leedahay Xamar baa doodan leedahay Xamar baa noo
Bal horta bal horta horta su-aal baan ku weydiinayaa. Eeg, in la isqabtaa fiican moogti. Su-aal baan ku weydiinayaa, i dhegeyso. Eeg, iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynihii dalka, waxaa lagu dhaliilayaa waa waxqabad, soo maaha? Okay, kii markaa Habar Jeclo ee taladii dalka halkuu mariyey aynu ognahay qaladkii uu sameeyey haddaynu sheegnaa macayba?
Oo habar jeclo Habar Jeclo Maxamed Axmed Siilaanyo mooye meel waddanka soo qabtay?
Maya, waxaan ka hadlayaa wasiiradii hantida qaranka iyagu Oo dhega Maxamuud Yoha.
Ma wasiiro meesha ku hayna, wasiiro kuma aynaan hayn dee. Dee, Maxamuud kuma
Maxamuud Xaashiyoha miyaanu nin Habar Jeclo ahayn?
Dee doodu gebigooda ma joogin caawa halkaa, wasiiro ma joogin.
Dee maya, ee waxaan ka hadlaynaa waxqabad dowladeed, soo maaha?
Madaxweynahaas
Ma idinku ma Cirun baad doonaysaa inaynu dhaliilo dhaliisha Cirun baynu ka hadla Somaliland?
Madaxweynahaasay joogtaa. Haddii aad leedahay 14 sano Haddaad leedahayna waxa weeye Maxamuud haddaad leedahay Siilaanyo waa dhaliilaya dhaliil.